بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل الصلاة في مسجد مكة والمدينة. باب في فضل الصلاة في مسجد مكة والمدينة. Wuxuu u baabaystay fadliguu leeyahay salaad lagu tukado masaajidka Maka iyo Madiina. Maka iyo Madiina waa meelaha islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala arlada dhulka muslimiinta uu fadilo bay ka mid yihiin. Saa darteed masaajidaasi, khaasatan labada masjid, ciddii ku tukatay fadaa'il badan ayay helaysaa. Marka taas uu baabaystay imaamku. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: laa tushaddu, lama adkeeyo, alrixaalu, rarashada, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid mooyaane. Rarasho oo la rarto, rar loo adkaystaa oo loo rarto oo safar lagu aado, maaragtay, looma samaynayo saddexdaa masjid mooyaane. Safarkaasi loo aadayo waa safar cibaada wey. Yani saddexdaa meelood baa la ogol yahay in loo safro min ajli alcibaada. Safar kale wuu bannaan yahay, dalabulcilmi baa bannaan, dalab risq baa bannaan, dalabulmaal istijmaam, inuu ruuxu maarata maxaa iska soo yar xoogaa uu iska dalxiis tago, soo tanafuso, soo booqdo, soo arko dhul, ama ahalkiisa uu booqdo hadday meel kale jiraan. Safaradaasi kuma jiraan. Meesha safarkan laga hadlahayo waa safar cibaado loo safrahayo. Saddexdaa masjid waxaan ka ahayn in loogu safro ma jirto wey, lama ogola. Almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh ee Maka, wa masjidi rasuuli sala allahu aleyh wasalam, masjidka rasuulka ee Madiina, wa masjid alaqsaa, iyo masjid alaqsaha kan hadda ay qoladan yuhuuddihii ay haysato, dhulka ay haysato wey ku yaalla. Saddexdaa masjid iyaga waa la ogol yahay in min ajli dalab alcibaada loogu safro. Ama halkan aan ka safriyo masaajid Cape Town ku yaallay aan ku soo tukan min ajli fadlihi, fadli uu leeyahay iyo ajri lagu heli, maya, lama ogola. Ayib. Wa canhu radia allahu canhu, Abu Hureyre unbaa ina sooyaan hadda ka soo hayne, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: salaatun salaad fii masjidi haada, masjidkaya kan ah, waa masjidu nebi sal l slam. Salaatun fii masjidi haada, masjidkaya kana salaad lagu tukado, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, ka fadli badan tahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadood, fii maa siwaa, wixii ka soo hadhay, ila almasjid alxaraama mooyaane. Yacni masjidka rasuulka sal ly slam salaadaad ku tukatid waxay u dhigantahay oy ka fadli badan tahay. Khayrun baa layihi, way ka khayr badan tahay. Inta ay leeg tahay lama sheegin, bal inay ka khayr badan tahay baa la sheegay. Min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa sawaahu, masaajidada kale, bannaanka kale, masaajidaha kale salaadaad ku tukatid, hal salaad 1000 salaadood masaajidada kale ku tukatid, masjidka xaraamka mooyaane, 1000 salaadood hal salaad ood ku tukatid masjidka nebiga yaa ka fadli badan 1000 salaadood ood masaajidada kale ee meelaha kale ku yaalla aad ku tukatid. Ila almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh oo Maka, kaas isagaa fadli badan, isaga ayaa fadli badan. Xadiid baa ku soo aroortay in masjidka Maka oo lagu tukado hal salaad oo masjidka Maka ku tukatid waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood ayay u dhigantaa oo aan macnaha meelaha kale lagu tukado. Masjidka nabowigana hal salaadood ku tukatid 1000 salaadood ood meelaha kale ku tukatid ayay u dhigantaa ama ay ka fadli badan tahay.
Masjidul Aqsaana laba riwaayadood baa soo aroortayoo 500 oo fiimaa siwaahu, masaajidada kale halka salaadeed Masjidul Aqsa ku tukatid 500oo salaadood oo meelaha kale ku tukatid inay la eg tahay ama ka fadli badan tahay baa soo aroortay. Riwaayad kaloo iyadana way jirto, aan qolyo hadda maana araga meel maarata qolyo baxdi sameeyey oo sheegahaya inay 250 salaadood ay u dhiganto. Marka taasay xoojinayaan in Masjidul Aqsa salaada lagu tukadaayey 250 salaadood oo masaajidada kale lagu tukada ayay ka fadli badan tahay. Amaa Masjidu Nabawiga isaga waa 1000 salaadood oo banaanka kale masaajidada kale lagu tukado ayay ka fadli badan tahay, masjid xurmada leh ee masjidka Maka mooyaane. Masjidu Makana waa 100,000 oo salaadood. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala koonka isagaa iska leh, cidduu doonuu fadilaa, cidduu meeshuu doonuu fadilaa. Lahu alxikamu albaaliga, xikmooyin buuna ka leeyahay Allah subxaana wa tacaala, xikmooyin ayuu ka leeyahay. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaah maxaad meeshan u fadlishay la dhihi maayo, meeshan maxaad intaa uga dhigtay la dhihi maayo. Koonkan iyo adduunkan isagaa iska leh, cidduu doonuu fadilaa, cidduu doonuu sare geeyaa, kuu doonana xadiidka iyo dhulku geeyaa. Isagaa iskale subxaana wa tacaala. Idan innaga waxaa laynaga rabaa, haddii aad heli kartid, dadka muslimiinta ninkii heli kara ha soo booqdo amaakintaas, weliba khaasatan masjidka Maka, masjidka xaraamka iyo masjidka Madiina. Labadubana xaram bay leeyihiin, labaduba xaram bay leeyihiin. Xaramul Maka waa la yaqaanaa inta badan, maxaa yeelay howlo cibaadaha ku tacalluqo oo saasaa loo garanayaa, oo dhulku waa maarata maxay uu calaamadaysan yahay, waana la yaqaanaa. Mithaal ahaan hadda Carafo oo kale, Carafa kuma jirto xaramka, kuma jirto Carafa xaramka, kuma jirto, way ka baxsan tahay. Musdelifa ku jirta. Musdelifa iyo Mina dhulka xurmada leh xaramka ah ayay ku jiraan. Marka waa la yaqaanaa xaramku fadligan ma wada leeyahay. Sidaasaa raajix ahaa inay maaragtay saa tahay ayaa raajixa, oo intan xaramka ardulxaram oo dhan salaaddii aad ku tukataba waxba shardi ma aha inaad masjid xaraamka timaadid. Masaajidu Maka meelaad kaga tukataba intaa dhulka xaramka la yidhaahdo haddii aad ku tukatid, waxa weeye fadligaa 100,000 waad helaysaa. Laakiin hadday ka baxsan tahay oo magaalada Maka hadda dee qaar baa ka baxsan oo maarata maxay ahayday hadda Tanciim oo kaleeto magaalada way dhaaftay, meelaha qaar way dhaaftay, maarata xaramkay ka baxsan tahay. Marka xaramka haddaad ka baxsan tahay, masaajida xaramka ka baxsan fadligama soo gelahayaan, aradii caadiga ahayd bay noqonaysaa, dhulkii caadiga ahaa unbay noqonaysaayo. Meesha haddaad meeshaa ku tukatid iyo haddaad maarata maxay ahayday halkan ku tukatid, waa uun qabuulka iyo fadligu waa isku mid weeye. Laakiin inta xaramka haddaad ku tukatid fadligaasaad helaysaa. Madiine iyaduna xaram bay leedahay. Xaramkaa ma soo gelahayaa? Culamada qaar waxay leeyihiin ma soo gelahayo, ma soo gelahayo. Oo weliba waxay leeyihiin masjidii haadaa bay uu yidhi rasuulku, masjidkayganoo waa intii uu ogaa rasuulku sal ly slam bay leeyihiin. Masjidkii rasuulku uu ogaa unbay soo gelaysaa. Haa, oo tawsicadan hadda la tawsiciyey iyo xataa tawsicadii uu Cuthmaan baa masaajidka tawsico weyn ku sameeyey, tawsico weyn ayuu ku sameeyey, waa kordhiyey masaajidka. Masaajidka rasuulka sal slam waa dhisay. Abubakar isaga waxba kama bedelin. Abubakar wax yar buuba joogayba, 2 sano inay wax dhiman tahay, inay maarata dhamaystiran tahay meelahaas. Haye, Cumar baa masaajidka dib u dhisay. Cumar laakiin intii uu rasuulku ah salawaatu wasalaamu calayh unbuu un dhisay oo uu dhagxaan iyo alwaax fiican iyo ku dhisay.
Cuthmaan baa isagu tawsiica sameeyey, weyn sameeyeyoo masaajidka wuu waasiciyey, wuu waasiciyey. Sanad walbana maarata inta kasii dambaysa waa lasii tawsicinaya. Dowlad Cuthmaaniya ayaa dhisay, weli dhismihii Cuthmaaniyiintu weli way joogaan. Cuthmaaniyiintu dhismahay dhiseen waa joogtaa. Haddana tawsicada ugu weyn Malik Fahad baa sameeyey 90 iyo taqriiban 90 waxaan u malaynayaa 90-kii ama 91-dii meelahaas yaa maarata maxay ahayday yaa la bilaabay. 90-kii meelaha in la bilaaban malaynayaa. Waan xusuustaa TV-ga Sacuudiga, markaa Sacuudigan joogay, TV Sacuudiga laga soo daayey oo Malik Fahad uu leeyahay intii ay injineeradu soo dhigeen, uu leeyahay: "Aniga waxba qiimaha iguma yaalla baashi, laakiin waxaan rabnaa masjidka Nabigu inuu noqdo min ajmal almasaajid, masaajid kuwa ugu fiican uguna qurux badan." Tawsiico badan baa marka lagu sameeyey, waa kii dhulkan hareerihiisana waa la dhisay. 91-dii maraan aan Madiine joogo waxaan xusuustaa iyadoo guryihii ku dhowaa oo hareeraha ku ahay oo dhan markaa la duminhayo. Marka tawsicadani ma soo gelaysaa xaramka? Masaajidka xaramka madaniga waa weyn yahay, waa la yaqaanaa kolley, dadka khubarada way yaqaanaan oo aathaar baa ku soo aroortay. Marka waa adu masaa'il culimada ay ku doodayeen, laakiin fadliga Ilahi waa waasic. Waxaana moodaa maadaama xaram la yidhi, rasuulkuna xaramkaas uu u duceeyey, Madiinana uu duceeyey, xaramkana uu duceeyey, masjidkiina isagana tawsacadii un maarata ay soo gelayso inay ku gasho baciid maaha, baciid maa. Lakin culimadu waxay leeyihiin waa masjidkiisi bay leeyihiin oo ishaaradu isaga ku dhacaysaa bay leeyihiin. Ayib, baabu fadl masjid Quba, masaajid Quba iyo fadliga ku soo aroray. Quba waxay u jirtaa taqriiban masaajidka Nebiga sal slam xoogaa bay u jirtaa. Ceel baa la odhan jiray meesha ku yaalla Quba la odhan jiray. Waxaa degi jiray niman la yidhaahdo Bani Camr ibn Cawf la yidhaahdo oo ree Awsa oo ansaartii ka mid a deganayd. Rasuulku sal slam markii ugu horreysay uu Madiine gala iyagu ku degay, masjidkanuna aasaasay. Masjid Quba ayuu meesha ka aasaasay. Markaa kadib markuu xoogaa joogay, dhowr beri miyuu joogay, intuu hadda joog ma xusuusto, markuu xoogaa joogay ayuu yidhi maarata maxay ahayday ree nimankii Khasrajka ahaa, khaasatan Bani Najaar oo ree awow u ahaayo awowgii Cabdulmutalib bay dhaleen, ayuu yidhi ha ii yimaado, ha ii yimaadaan. Meeshaasu ka raacay oo ka kaxeeyey ilaa meesha masaajidku uu hadda masjid Nabigu uu yahay. Halkaas ay maarata hashu fadhiisatay, hashii uu saarnaa uu fadhiisatay isagoo la daaya waa ma'muura uu rasuulku sal slam, halkaasay fadhiisatay. Sidaas masaajidka nebigana lagu aasaasay. Culamada qaar baa waxay yidhaahdaan lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin xaq, masaajidkaas inuu maarata Masjid Quba uu yahay culamada qaar baa ku sheega. Laakiin rasuulku xadiis buu ku tilmaamay inuu kan yahay Masjid Nabawi inuu yahay, xadiis tilmaamayaana waa jira. Ee labaduna ma diidaysa, maxaa labadaba rasuulka aasaasay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fa asasaha bitaqwa, labaduba inay soo galaan wax dhiba male, waa suuragal wey. Ayib, can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar laa yusallii min adduxaa, muusan tukan jirin duxada, muusan tukan jirin ilaa fi yowmayni. Salaatu duxada laba maalmood buu tukan jiray. Yowma yaqdimu Makata, Maka markuu soo galo duxa wuu tukan jirayo, fa inahu kaana yaqdimuhaa, wuu soo geli jiray duxa waqti barqinuu soo geli jiray. Fayaduufu bilbeyt, beytku dawaafi jiray, uma yusallii, wuu tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray khalfa almaqaami, maqaama Ibraahim meesha ah gadaasheeda ayuu laba ragcadood ku tukan jiray. Marka dee salaadaasi waa salaadii maarata maxay ahayday ragcatay dawaaf baa la yidhaahdaa, laakiin maarata maxay ahayd waxay ku tilmaamayaan ruwaadda ka warinaya inay tahay duxa uu ay ka cabanayaan. Waqtigaa duxada buu tukan jiray, inkastoo ragcatu dawaaf ay tahay, laakiin waqtigaa duxada wuu tukan jiray. Ayib, wa yowma yaati Masjid Quba, Masjid Quba maalinkuu imanayana iyadana wuu tukan jiray duxada oo waqtigaa duxadu tukan jiray. Fa inahu kaana ya'tii kula sabtin, sabti la arka masaajidkaasu Ibnu Cumar soo boqan jiray. Fa idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galo, kariha wuxuu nici jiray an yakhruja minhu, inuu ka baxo, xataa yusalliya fiihi, ilaa uu ku tukado. Wa kaana yuxadisu, wuxuu sheegi jiray Ibnu Cumar, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana inuu ahaa yazuuruhu, kii soo booqda, hu oo masaajidka ah, raakiban, isagoo wax saaran oo ama dameer ama maarata baqal ama farasba saaran inuu soo booqan jiray. Wamaashiyan, isagoo socdana lugna uu ku iman jiray.
Marmarna waxbuu soo fuuli jiray, wuu iman jiray, marmarna wuu soo lugeyn jiray. Ayib. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: inamaa asnacu, waxaan samayn, kamaa ra'aytu, sidaan ku arkay, asxaabii yasnacuuna, iyagoo samayn haya. Walaa amnacu, ma diidahayo, axadan axad, an yusalliya, inuu tukado, aya saacatin, saacadtii ka oo shaa uu doono oo min leylin ow nahaarin ah inuu tukado uma diiday. Ibnu Cumar baa hadalka leh, hadalka waa hadalka Ibnu Cumar. Ow nahaarin, hayra anlaa yataxaru, inayna ku dadaalin, duluuca shamsi, qorax soo baxa, wa guruubihaa, iyo qorax dhaca inayna ku dadaalin. Marka Ibnu Cumar saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay sidii aan saxaabadayda ku arkay iyagoo samayn haya unbaan samayn, oo saasay iyaguna u soo geli jireen oo ragcadaynta ku tukan jireen. Rasuulkuna waa soo tukan jirayoo meeshaas ayuu iman jiray. Sidaasaan maaragta maxay ahayday yaan samayn hayaa buu leeyahay. Ruuxna uma diidahayo inuu masaajid, yani hadduu waqtigan duxada uu tukanhayo, ninkii tukan uma diidahayo, laakiin ha kula dadaalina waqtiga duluucu shamsi iyo qoraxdhaca, labadaas iyada iska ilaaliya. Waa labadii maaragtay la naahiyanayo kusoo arooray weeyaan. Marka masaajidkaas wuu iman jiray rasuulkuna sal ly salam waa iman jirayoo waa ku tukan jiray. Riwaayad Imaam Nasaa'i uu maaragtay soo saaray waxaa maarata maxay ahday ninkii Masjid Quba yimaada ee ku tukada inay u dhigmayso cumro ayuu sheegahayaa, cumro inay u dhigmayso ayuu sheegahayaa. Sidoo kale xadiidiisna Tirmidi soo saaray ayaa isaguna sheegahaya inay cumro u dhigmayso. Marka fadligaa goonida ah ayaa masaajidkana lagu sheegayoo in lasoo booqda isagana, maadaama rasuulku soo booqan jiray, in lasoo booqda isagana way iskaga habboon tahay. Laakiin de isaga safar maaha, isaga safar maaha, maxaa yeelay waa 3 kilomitr meelahaas, 3 kilomitr meelaha waa 3 kilomitr intay noqonaysa, waa wax dhow wey. Waxaad u soconaysaa maarata maxay ahayd 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa inaad socotaa laga yaabo. Marka markaabana waad ka soo laabanaysa. Amaa masaajidadii hore ee iyaga laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaata masaajid, waa iyaga kuwaasi waa loola qasdi karaa, cibaado weeye, fadligaa badan bay leeyihiin. Ninkii awoodo ee heli kara hadda meesha inuu degaaba u habboonba, waa meel fadli badan. Kii aan heli karin degmadiisu aynu u suurtagelayninna, haddii uu safri karo sanadkii mar ama laba inuu cumraysto oo iska soo booqdo masjidu nabiga, maarata xaggan isagaaba ku cumraysanayaayo, isaga daacadii cumradaaba ku asaxaysa iyo xajkii, masjidu nabigana intuu tago inuu soo booqdo, iyadana fadligaasaa ugu jirta, waa meel loola qasdi karo weeyaan. Sidoo kale masjidu maarata maxay ahayday masjidu Baytulmaqdisna ninkiisna soo booqan kara, hadda yuhuud baaba haysatee waa soo booqan karaa, waa isaga fadligaasuu leeyahay. Baabu wuxuu baab yahay fadlu maa bayna alqabri waalmimbar, qabriga rasuulka sal ly salam iyo mimbarka rasuulka inta u dhaxaysa fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: maa bayna beytii, gurigayga, ilan gurigiisa qabrigiisa noqday sooma, maa bayna beyti, gurigayga iyo mimbari inta u dhaxaysaay, rawdatun baa ahaaday oo min riyaad aljanna, beer beeraha janna ka mid a ayaa meesha ahaaday. Hadda rawdatuljanna iyo rawdatul maarata maxay ahayd ashariifa iyo magacyo yay sheegaan, magacyo ayay sheegaan. Marka meeshaas waxaa yidhi gurigayga waa hadda meesha qabriga rasuulku yahay sal slam ilaa maarata maxay mimbarka rasuulka, weli mimbarka rasuulku waa calaamadsan yahay. Hadda mimbarka laga khudbadeeyo iyo mixraabka imaamku istaago wuu ka soo horeeyaa. Mafruudku waxay inay meeshaa ku ekeeyaan bay ahayd, oo tawsicadu gadaalbu masaajidku u badan yahay, wax yar bay horu soo qaadeen. Sababtay ugu soo qaadeen ma garanay. Waxaan isleeyahay waxaa soo qaaday qolyahan Ahli Sacuudka maahee, waa dhismihii hore, qaybtaas waa dhismihii hore Cuthmaaniyiintu dhiseen, dowlad Cuthmaaniya ayaa dhistay. Marka intii Cuthmaaniyiintu ay dhiseen maynan bedelin. Xaramka nabawiga, xaramka Makiga laftigeeda, dhismaha Cusmaaniyiintu ay dhiseen, tawsicadii Cusmaaniyiintu ay dhiseen waxaa jirta, cafwan, tawsica waxaa jirta Malik Faysal uu tawsiciyaa jirta oo iyaduna yar oon weyneyn yaa jirta xaramka, tawsicatu Malik Faysal. Yani xaramka maynaan ka hadlin, ma ogtahay? Tawsica waxaa jirta in ay dhiseen Cuthmaaniyiintu. Marka weli inbaa ka muuqda, hadda way jareen, waagii hore lama jarin, way wareegsanayd, laakiin hadda tawsicadan uu sameeyey.
Tawsicadii masjidku markuu tawsicad Malik Faysal baa jirta xaramka makiga ah. Tawsicatu Malik Faysal markuu tawsiciyey in yar buu ku daray. Kadib Malik Fahad baa isna tawsicad weyn ku sameeyey, tawsico weyn ayuu ku sameeyey oo xoogaa oo weliba xaggan maarata maxay ahayday, waxay soo jirtaa galbeedka, xagga galbeedka ayay tawsicadiisu badan tahay, iyo tawsico banaanka oo banaankana dhul weyn ayuu baneeyey oon dhisnayn, oo xagga maarata Qasru Safa markii laga baxo, maarata maxay Marwiya Safiya Marwo laga baxo, xagga banaanka loo baxo, banaan weyn oo meeshaasa oo aan la dednayn oo isna tawsicaa jirto oo isna waa lagu tukadaa, weliba khaasatan waktiga iyo banaankan ka dambeeya tawsicadiisan isagu dhisay maarata maxay baabkan hadda maarata baabka Malik Fahad iyo baabka Malik Cabdilcasiis iyo dhankaas ku saabsan iyadana way jirta. Marka muhiimadda waxaa weye dhismihii hore ee nimanka ile Cusmaaniyiintu weli qayb baa joogta. Hadda waxay dumiyeen qayb tawsico uu sameeyey uu bilaabay baa jira, Malik Cabdallah uu sameeyey oo maarata maxay ahayday sharqiga ku aadan, xagga bariga ayay ku aadan tahay, dhul weyn oo waagii daani ugu dambeysay maarata maxay ahayday ahayd huteelo iyo dhul dhan oo magaalo dhan ahaa. Magaaladii unbaa maarata muddo kadib markaan tegey 2009 markaan tegey yaa isaga oo maarata maxay ahayd dhulkiiba dhanba la burburiyey oo dhismo ka soo ark. Marka halkaa waxaa la jaray qaybtii ku aadanayd ay lahayd ay dhiseen ay tawsicatu Malik Faysal iyo qaybtii dhismihii uu dhiseen Cuthmaaniyiintu, intaba waa la jaray si loogu xidho tawsicatu Malik Cabdallah loogu xidho. Waa laisku xidhay marka, waa laisku xidhay. Wascada xaggaasi ka jirta dhowr dabaq baa laga dhigay, waa dhul weyn weeye. Waxayna ku fiican tahay oo tawsicadan dambe ay ku fiican tahay, tawsicooyinka dambe waxay ku fiican yihiin air condition bay leeyihiin, dadku way jecel yihiin oo qabowga. Makana way kulushahay, Makana way kulushahay, waqtiga kulaylaha aad bay u kulushahay. Marka air condition bay leeyihiin oo waa la jecel yahay, saasaa loogu. Laakiin qaybtii hore ee maaragtay maxay ahayday Cuthmaaniyiinta iyo qaybtii maaragtay Malik Faysal iyo ma air condition ma lahayn, marwaxado un bay leeyihiin, marwaxado basa yay leeyihiin. Saasaa marka yaa loo ihtimaam saaraa. Ayib, marka mimbarkaas rasuulka sal ly slam intaas rawdatu min riyaad wa mimbari, mimbarkayguna buu rasuulka sal slam calaa xawdii darkayga dushiisu yahay. Xawdka rasuulka sal ly salam ee aadka u weyn ee biyaha macaan laga cabahayo, ya siduu rasuulku tilmaamay sal slam dhul weyn inuu maarata muxuu ku tilmaamay min heble meel heble ilaa meel heble ayuu maarata maxay ahayde yuu isqabanaya, yuu la egyaha layidhi. Xawdkaas ninkii ka cabaana dib dambe uma oomahayo. Ninkii xawdka rasuulka ka caba sal slam dib dambe uma, maxaa jannu gelhaya de, khalaas waa min ahli janna wey, khalaas waa u dhamaatay, wax dambe oo uu ka baqaa ma jira wey. Xawdkaas sa oo aada u weyn yaa wuxuu leeyahay mimbarkaygu xawdkaygu ku yaallaa. Marka su-aashu waxay tahay, meeshani ma jannaday ka mid tahay mise waa tashbiih? Tashbiih la tashbiihinayo, wax tashbiih loo keenaa ma jiro. Meeshani waa rawdatu min riyaad aljanna la yidhi. Mar hadduu rasuulku yidhi sal slam sidaa ku daa, adiga maxaa tafsiirka maxaa kugu wata? Rawdatu min riyaad aljanna, xawdkayguna mimbarkayguna xawdkuu dul yahay. Dee xawdku inuu meesha ku aadan yahay yaa suurtagala, ila inagu waxaynu garan karna maahe. Ayib, marka waa fadaa'il ay masjidkaas iyo maarata maxay ahayd dhulkaasi Ilaahay uu siiyey subxana wa tacaala. Baabu listicaanati fi salaa, kitaabu alcamali fi salaa buu yiri. Salaada camalka dhaqdhaqaaqa la sameeyo, waxaa la samayn karo, maxaa la ogol yahay. Baabu listicaanati fi salaa, salaada dhexdeeda oo isticaano lagu sameeyo kani u baabaystay. Markaas wuxuu baabu maa yunha canhu min alkalaami fi salaa, iyadoo layska reebo salaada dhexdeeda in lagu hadlo, salaada dhexdeeda in lagu hadlo lama ogola. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa nusalimu, waxaanu kuwii salaama cala nabiyi sal allahu alay wasalam, nabiga alay yaa salaami jirnay, wa huwa fi salaati, salaada ku jira, fayaruddu calayna, uu naga celin jiray, uu naga radin jiray salaada. Assalaamu calaykum ya rasuula Allah waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalam waraxmat ullah u dhihi jiray rasuulka. Falamaa rajacnaa min cindi Najaashi, Cabdullahi bni Mascuud waxaa dadkii maarata maxay hijrooday hijrat aluulaa ila alxabasha, ila Xabasha Laba hijiraa jirtay, hijro kolka horeeto ah iyo hijro labaad baa jirtay. Hijradaasuu dadkaasu ka mid ahaa. Ayib, markaan maarata markaan ka soo noqonnay buu yidhi, sallamnaa caleyh, waanu salaamnay. Falam yurudda calayna, salaantii nagama radinin. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, ina fi salaati shughlan, salaada shuqul baa ka jira, shuqul hawl baa ka jirta oo qiraa'at lqur'aan baa lagu mashquulsan yahay, dikri baa lagu mashquulsan yahay, Ilaahay xuskiisaa lagu mashquulsan yahay, khushuuc baa la yska rabaa. Marka meel hadal maaha, waa la joojiyey, waa la joojiyey. Wa fii riwaayatin can Zayd bni Arqamin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi, kaana axadunaa, midkana wuxuu ahaa, yukallimu, kii la hadla, saaxiibahu, saaxiibkiisa, bixaajati, dantiisa, fi salaati, salaada kale dhexdeedu kala hadli jiray, xataa nazalad, ilaa ay soo degto, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilah qaanitiin. Aayaddaas soo degtay. Fa umirnaa, waxaa nala bisukuuti, aamus baa nala amray, aamus ayaa nala amray. Kolka hore salaada soo maarata markiil gelayso oo ruuxii ku jira salaada, yaa asalaam calaykum raxmatullahi barakaatu, imse ragcadood baad tukateen? Maarata maxaa ahayd, labaan tukanay iyo hal ragcad baan tukanay, wuu ku jawaabi jiray. Kadib aayaddanaa soo degtay oo Ilaahay leeyahay, xaafiduu cala asalawaati, salaadaha xifdiya oo ilaaliya, wasalaati alwustaa, salaada dhexana ilaaliya. Salaad casar wey, salaada dhexe la sheegay alwustaa, maarata maxay ahayd, salaada casar wey. Alwustaa alfudlana way noqon kartaa, ta la fadilay ee Ilaahay maarata maxay subxaana wa tacaala uu tafdiilka siiyey. Waquumuu, istaaga, lilaahi, Ilaahay dartiisu taaga, qaanitiina ay khaashiciina, ama qaanitiina saakitiina, idinkoo aamusan. Labada lagu fasiraya, labada macno way keenaysaa, idinkoo aamusan oo khaashiciin ah oo aamusan oo khushuucsan, Ilaahay dartiisu taagaa le. Salaaddii saa ku taagnaada. Marka waagii horaa la ogolaa, kadibna fa umirna bisukuuti ayaa nala amray. Marka salaada lama ogola in lagu hadlo, salaad dhexdeed in lagu hadlo waxaan dikriga iyo qiraa'ada aan ka ahayn. Culamadu waxay sheegaan in la ogol yahay oo daruura ay keenayso haddii aad khatar aragtid, khatar haddii aad aragtid, misaal ahaan ilmo yaroo khatar gelayaad aragtay meel ku dhacahaya, inaad tiri waa ilmaha qabta, salaaddii kagama baxaysid, daruuraa keentay. Nin indhoolo ah oo meel ku dhacahaya oo god kusii dhacaya ama khatar gelahaya, iska jir, ka taag, ka istaag haddaad tidhahdo, iyadana waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay, hadal aan maarata maxay khatartaas iyo daruurada keentay mooyaane, hadalka la ogol yahay waa qiraa'ada iyo adkaarta unbaa la ogol yahay. Habeen dhowaadi xaas waxaynu sheegnay inay maarata madaahibta qaarkood ay qabaan, waana madhab almaliki baan jeclahay, inay leeyihiin yumkin an yatakalama limaslaxati asalaa. Qisadii aan sheekhay idinka soo guuriyan lahaa, maarata masjid jaamacadda Jaamacat Almadiina, intii maarata salaad la galay oo la tukaday ayaa imaamkii baa wuxuu hilmaamay sujuuddii ugu dambeysay. Afartii ragcad wuu tukaday, hal sujuud buu sujuuday ragcaddii ugu dambeysay, sujuuddii labaad buu hilmaamay. Markaasaa waxa isdhaafay buu yidhi, maarata maxay ahayday, baraarujintii, subxaana Allah, subxaana Allah. Imaamku marka wuxuu xusuusan yahay inuu afartii ragcad soo dhameeyey, afartii ragcad inuu dhammeeyey yuu garanayaa, meel laga jirana garan waa. Fadhiguu iska daystay, subxaana Allah, subxaana Allah. Nin unbaa un soo booda, wuxuu yidhi, waa Jaamica Alislaamiya meeshan Madiina, sheekhu wuxuu joogayay 70 iyo taqriiban sideedii iyo 77dii iyo jaamacadda iga jira. Markaasaa nin baa yaa hadlayoo, markaasuu yidhi buu yidhi, asajdata athaaniya buu yidhi, sajdadii labaad, sujuuddii labaad yaad hilmaantay. Imaamku markaas xusuusto, wuu sujuuday, kadibna maarata atiyaadkiibu la yimid, kadibna sujuud sahwi buu la yimid. Ninkii baa marka la qabsaday oo la yidhi buu yidhi, salaadaada waxba kama jiraan, salaadaada waa baatil. Isna wuxuu yidhi buu yidhi, maarata maxay ahayd baashi, fii madhabina ya jaa'izun atakalum bimaslaxati salaa, inaad maslaxada salaada u hadashid waa baainta, waa bannaan tahay innaga madhabkanaga. Khalaas, waa lagu kala tegay, madhabkiisu haystaa. Marka waa jira culimada qaar saale, laakiin waxyaabaha daruuraadka mooyaane in la hadlo maaha. Waay.
Baabu masxi lxasa fi salaa, salaada dhexdeeda meesha hortaada ku sujuudaysid inaad ka masaxdid quruurax. Alxasa waa quruurax, inaad masaxdid yuu kaga hadlaya. Can Mucayqibin radi Allahu canhu ana nabiya sala Allah alay slam qaala, wuxuu yihi, fi rajuli, ninkiias yusawi simahaye aturaaba, turaabta simahaye, xaytu yasjudu, meeshu ku sujuudahaye, muxuu ku yidhi? Qaala wuxuu, in kunta faacilan, haddii aad samaynaysid oo quruurax simaysid, fawaaxidatan, hal mid, hal mar ku sin. Hal mar maaragta maxay ahayday quruurax ilen quruurax hadduu aad adag yahay oo waxaysan yahay, waxaa laga yaabaa inuu maarata maxay ahayday ruuxii uu weji ka qabto, kadib markuu weji ka qabtana uu ruuxii ku sujuudi waayo amaba uu khushuuc ay u suurtageli weydo. Marka hal mar samee baa layidhi, waaxidatan, hal mar bas yaa loo ogolaaday. Ayib, baabu wuxuu baab yahay ida infalatat iddaabatu fi salaa, hadday daabadii kaa cararto adoo salaada ku jira maxaad samaynaysa? Can Abi Barzata Alaslamiyi, saxaabigaas Abi Barza la yidhaahdo, radia Allahu canhu, annahu sallaa yowman buu tagay fii qaswatin, duulaan uu ku jiray ayuu maarata, isagoo duulaan ku jira, waa dagaal lala dagaalamay khawaarijta lala dagaalamayay. Walxaal lijaamu daabatihi, daabadiisa xakamaheediina, fii yaddii, gacanta u saaran, gacantu xakamihiibu gacanta ku haystaa. Fajacalat idaabatu, daabadii waxay gudagashay, tunaasicuhu, inay la dhufsan, inay dhufanayso. Nisaacu waa dood iyo maarata muran iyo nisaaca la yidhahdaaye, tanna waxay nimaad maarata maxay ahayday inay dhufsanayso, inay ka boodayso oy la cararayso. Wajacala wuxuu gudagalay isagoon yatbacuhaa, inuu raacayo, soo celinayo. Faqiila lahu, waxaa loo fii daalika, arrinkaas ayaa lagu yidhi, yani waa lagala hadlay, niman baa hadlay, weliba nin khawaarijta ka mid a ayaa hadlay baa la yidhi, oo meesha joogay malaha, oo yidhi maaratay odaygan fiiriya, ha odaygan fiiriya wuxuu samaynhayo, wuxuu samaynaya fiiri, oo xoogaa ay ku ceebaynayaan. Faqaala wuxuu yidhi Abu Barza, wuxuu yidhi: innii ghazawtu maca rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka maciisa ayaan duulay, sita ghazawaatin, lix duulimaad, aw sabca ghazawaatin, ama toddoba duulimaad, aw thamaana ghazawaatin, ama sideed duulimaad ayaan la duulay rasuulka sal slam. Wa shahidtu, waxaan xaadiray oon u joogay, taysiirahu, fududayntiisa, si wax u fududayn jiray rasuulka sal slam. Wa innii anigu in hushaaniyo kuntu waxaan ahaa, in hushaani in kuntu an uraajica maca daabatii, inaan daabadayda aan soo ceshado oon soo qabto, muraajacadu macnaha aan soo dhufto weeyaan, maca daabada maceeda oon soo qabsado ayaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min an adacaha, inaan sii daayo. Daabadayda inaan soo ceshado ayaan ka jeclahay inaan sii daayo. Tarjicu, ha u noqoto, ilaa ma'lafihaa, meeshii ay taqaanay, meeshay taqaanay inay iska aado. Fayashuqa calaya, markaa uu dhibo, markaa uu dhibo oon ku rafaado. Maxaa yeelay meeshuu u dheelmanhayo aadahayo meel fog weeyaan, hadduuna daabadda wadin waan lugan yidhaahdo, gurigiisa inuu dheelmaduu rabaa. Maantana jihaad buu ku jirayoo nimanka khawaarijtaa uu la dagaalamahayey. Hadduu yidhahdo waan noqonay xaafaddii iyo reerka waan ku noqon yidhaahdo, una daabadda wadanin, caawa xataa kama hoyanayaa laleeyahy. Laakiin daabaddu waa ordaysaa. Marka saasaa ii fudud buu yidhi. Wadaadkan shaarixi wuxuu leeyahay, waa Shaafici, macnaha wax yaroo hal tallaabi iyo waa laba tallaabi wax noocaasa oo saddex gaadhsiisnayn inay ahaydoo camal yar. Ilaan Shaaficiyadu waxay qabaan in haddii saddex xarako oo mutataaliye ah oo israacsan hadduu ruuxu sameeyo, salaaddii way ka buraysaa bay leeyihin. Iyagaa adkeeyey. Markay adkeeyeen marka waxay noqotay inay axaadiidta laftigeeda ku fasiraan sida iyaga madhabkooda waafaqaya, madhabkooda sida waafaqaya. Laakiin daaba la soo celinaya hal xarakiya laba xarakiya inay ka badatay u baanta. Daaba booday oo kula booday, xagga u booday, oo intuu la booday uu soo celiyo, haddana meeshii uu ku tukanayo uu ku soo celiyey, xarakiyo laba xarakiyo saddex xarakiyo waa hawl badan wey, hawl badan wey. Marka markaad fiirisidna diintu waa yusri weeyaan, diintu waa yusri weeye. Sideedaba xarakada la diidan yahay waxaa weeye xaraka cabath weeyaan, xarakatu cabath weeye. Laakiin ruuxu dan uu leeyahay oo sida hadda daruura ay keentay daabadaasoo kaleeto, daruura keentay, ama xarako yaroo aan maaragtay maxay ahayd ruuxii meel baa cuncunaysa, markaasuu xoqday, Haddana wuu xoqday, haddana wuu xoqday. Yacni cabath maaha, xataa khushuucdii baan u xasilaynin. Mar ruux hadday meel cuncunayso, khushuucdii inuu xoqdo ayaa loo qaatay oo uga sahlan inuu maarata maxay iska daayo oo markaa maarata nafta uu isu keeno. Meel baa ku cuncun bay ku cuncunaysaa, inaad xoqdid ayaa kaaga sahlan oo kaaga khushuuc badan oo khushuucdu keenaysaa inaad maarata maxay ahayday aad tidhaha isceli. Marka diintu waa yusri weeyaan, laakiin waxaa la diidan yahay xaraka cabathaho ruuxi maanta dhan ya waxyaabaha aynu ku ciyaarno waxaa ka mid waxaad arki maantana saacaddiisa fiirinaya saada haya. Dad baa iska bartay inay maarata maxay garhka saa u riftaano, maantana aan garhka daynaynin oo dabeeca u noqotay. Markay maarata bannaanka noqoto, ruuxuna wuxuu barto cajiib buu ku yahay. Ruuxuna wuxuu barto waxaa la sheegaa, waxaan u malaynaya wuxuu ahaa Alxariiri allugawi, Xariiri lugawiga ahaaye saaxibu naxwaha ahaa, kitaabkan Maqaamaat Alxariirin iskale, muxlixtaan ixraabkan iskale inuu ahaa baan jeclahay. Yaa wuxuu dabeeca u lahaa baa la yidhi inuu garhka maanta dhan saa ku hayo oo uu garhkiisaa uun uusan gacanta ka daynin. Marka nin boqorahoo markaa meel haystay ayuu wuxuu ahaa saaxiib la ahaayeen. Marka dee culimo nin caalima weeyaano luqawi aho waa laga faa'iidaysanaya, qisas buu sheegahayaa, luqa ahaan buu kuu faa'iideynayaa, jawaanib kaluu kuu faa'iideynayaa. Marka isna uu ka faa'iidaysan jirayoo ninkani maarata ninki maadaama nin luqawi uu yahay, adiibna yahay, waxyaaba badan buu ka faa'iidaysanaya. Madaxduna way u baahan tahay in loo sheekeeyo xoogaa ya ilan waxaa ku furan inta badan maarata stress baa madaxa ku wada furan badankooda, xoogaa marka qaarkood inay yar nafisaan. Marka maalinkii dambe wuxuu yidhi, waxaan maarata maxaa ma maqlaysaa? Haa, intaad ila joogtid garhkaaga ma taaban kartid, intaad ila joogtid garhkaaga ma taaban kartid. Ninkii wuu isxajiyaa, wuu isxajiyaa, wuu isxajiyaa, naftaa qabatay, ilan wuxuu bartay. Maalinka dambe wuxuu yidhi, waxaan kuu sameeyo oo aad jeceshoo fiican bal ii sheeg buu yidhi, waxaan kuu sameeyo kuu qabto, inaan wax kuu qabtaan rabaaye. Markaasaa wuxuu yidhi, garhkayga unii daa, garhkayga iisii daa, aan iska taataabte, garhkayga iisii daa buu. Marka xarakatu cabadka lama ogola. Saacaddan fiirin, xagganaan waxayn, cimaamadan kolla saa dhihi. Sacuudiga hadda waxaan arkay dhalinyarta maanta Sacuudiga oo kale maanta waxay ugu mashquulsan yihiin baasha cimaamada ayay ku xaragoodaanoo cimaamadaasay saad ku haynayaan, kan wuxuu soo jiidi maarata bahalkii, waxyaabahaasoo kaleeto cabas weeyaan. Laakiin wixii daruura keenaysa ruuxu u baahan yahay waxba salaada burin maysa insha Allah. Ayib. Xadiiثu waaya xadiiث Camr bn Luxay ibn dheg soma can Caaishata radi allahu canha, can Caaishata radi allahu canha dakarad waxay sheegtay xadiid alkhusuuf, xadiidkii khusuufkay sheegtay, waa qorax madoobaadkii. Wa qaala fi hadihi riwaaya bacda qowlihi, wuxuu yidhi, qaalat ma idin mise qaala idin qoray? Ha, wa qaala fi hadihi riwaaya bacda qowlihi, yani rasuulku sal slam qowlkiisii hore kadib wuxuu yidhi, walaqad ra'aytu, waxaan arkay, annaara baan arkay, naartii baan arkay, yaxdumu bacduhaa bacdan, iyadoo barkeed bar kale burburinhayo, naarta oo gubanaysa oo saa isu gubaysa oo holcanaysa oo barkeed bar kale maarata maxay jijibinayso ayaan arkay buuri. Ayib, wa ra'aytu, waxaan arkay, fiiha, naarta dhexdeeda waxaan ku arkay, Camra bn Luxay baan ku arkay. Wa huwa Camra bn Luxay alladii kii weeye sayaba sii daaye asawaa'iba, geela la sii daynayo, ninkii sii daaye weeye. Maxalushaahidkeena Camr waxay wax yar baan ku laaban doonaaye. Maxalushaahidku waxa weeye naarta markuu arkay, halka wuxuu u keenay xadiidka hore aan soo marray, markaasuu maarata maxay ahayday dib buu u gurtay, dib ayuu u gurtay rasuulku sal slam. Marka xarakada halkaas calaaqa kale leedahay. Jannadana waa la tusayoo waxbuu laacay, fiiriya, wuu dhaqaaqay oo markaasuu wax laacay. Waxaan ku aragnay bay adoo horu dhaqaaqay oo maarata maxa laacahayaan ku arkaynay. Markii kalena waxaan ku aragnay dib u soo gurtay. Marka markuu dib u soo gurtay naartu arkay, naartu arkay, markaasaa maarata maxaa ahayday holaceedaa derbigan ii soo istaagay, marka saasaan dib ugu gurtay. Tan kalena marka meesha calaaqa kale waxa weeye dhaqaaqaas uu dhaqaaqay rasuulku sal slam, waxba salaadiisa mayna burinin. Camr bnu Luxayina naartaan ku dhex arkay buu. Camr bnu Luxay ibnu Khindif baa la odhan jiray, waa nin reer Khusaaca ah buu, Alkhusaaci, nin reer Khusaaca ah buu ahaa.
Nimankaa Khusaacu ayuu u talin jiray. Wuxuu tegey kolkii hore iyadoo dadku iska haysta diinu Ibraahim oo reer Makaadka wax Khusaaca iyo dad kale wada deganaayo. Khusaacada waxay ka kaxeeyeen nimankii reer Jurham ee meesha degi jiray, ee Ismaaciil ugu yimid, ee maarata uu ka guursaday la dhaqmi jiray. Yaa reer Khusaaca yimid oo Khusaaca ka kaxaysay. Maka iyaga haystay, mudday haysteen. Markaasaa wuxuu tegey Shaam buu tegey. Shaam buu wuxuu ku arkay niman caabudaya asnaam, asnaam niman caabudahaya oo bahalladan qoryahan caabudahaya ayuu arkay. Qoryihii buu soo qaatay. Markaasuu wuxuu qoryahan aan caabudno. Isagaa marka bilaabay, isaga ayaa bilaabay. Markaasuu intaa keliya kuma daynine, sayaba sawaa'ib, geela ayay sii dayn jireen. Naaqa ayaa maarata la sii dayn jiray. Markay intaasoo ilmood dhasho, macnaha waxaa lahaa intaasoo ilmood markay dhasho ayaa la sii dayn oo laleeyahay bas aalihadaa loo sii daaya laleeyahay, ilaahyaalaha ayaa iskale hashan, lama taabanhayo, lama maalahayo, lama qalanayo, khalaas hawdkaas iska daaqayo, iska miranoo hashii iyo ilaahyadu lahaayeen baa laleeyahay. Waxa isagaa jameeyey waa maarata maxaa Ilahay waa kaga hadlay subxaana wa tacaala, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xam. Ilahay meesha oo kale waxyaabaha ay samayn jireen weeye, waxyaabaha ay samayn jireen oo iyagu marka saa'ibadu taasay ka mid ahayd. Marka riwaayad kale, xadiid kale, rasuulka sal slam meel kale wuxuu ku yidhi: ra'aytu Camra bn Luxay ya yajuru qusbahu fi nnaar, isagoo caloosha intay ka soo dhacday oo calooshiisu ay daba socoto uu jiidahayo naarta dhexdeeda ayaan ku arkay, nacuudu billaahi. Isaga ayaa asnaamta keenay. Cibaadatu Ibraahim, diinu Ibraahim oo meesha laga haystay, addiin alxaniifiya oo towxiidka Ilaahay meesha maarata maxay ahayday Allah subxaan lagu caabudi jiray ayuu bedelay oo uu asnaam la yimid, asnaam ayuu la yimid. Ayb, baabu laa yarudu salaama fi salaa, salaada maarata maxay ahayday salaanta laguma radiyo salaada dhexdeeda. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaal bacd waad xadiidka haddaan soo marayn waa kaan arkayna Cabdullahi Mascuud. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: bacahanii rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku ii diray, fii xaajatin, dan buu ii diray, lahu isagu lahaa dan buu ii diray, waana safar baana lagu jiraa. Fandalaqtu, waan tegay, uma rajactu, waan soo noqday, waqad qadaytuhaa, dantii aan soo fuliyey. Dantii lama sheegin, ma ruux wax u soo sheegayey, ma alaab buu meel geynayey, waaba la socdaa, safar baa lagu jiraa. Waqad qadaytuhaa, aan dantii soo gutay. Faataytu nabiya sala Allah alay slam, nabigaan u imid, fasallamtu caleyh, rasuulka waan salaamay, falam yarudda calay, salaantii gama radinin. Fawaqaca fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay buu yidhi, ma allaahu aclamu bihi, ilahay wuxuun og yahay. Faqultu fii nafsii, waxaan idhi buu nafteyda, isagaa isla hadlaya, lacala rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilahi waxaa suuragala, wajada calaya inuu ii cadhooday, wajada calaya inuu ii cadhooday. Muxuu igu cadhooday? An abda'tu calayhi, inaan ka daahay intii aan hawsha soo gudanayey, inaan ka daahay, daahitaanka inuu cadhoodo laga yaabaa. Uma sallamtu caleyhi, waan salaamay mar kale, falam yurud calaya, salaantii igama radinin. Fawaqaca fii qalbi, waxaa ku dhacay qalbigayga ku dhacay, ashadda, wax ka daran, min almarati aluulaa, markii hore wixii ku dhacay wax ka daran baa kusii dhacay. Uma sallamtu caleyhi, mar saddexaad ayaan salaamay, waayahay. Faradda calaya, markaasuu iga radiyey, markaasuu iga radiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa manacanii, waxaa ii diiday, an arudda calayka, salaanta inaan kaa radiyo, annii kuntu, waxaan ahaa, usallii, kii tukanaya, salaad baan ku jiray. Wa kaana calaa raaxilati, hashiisa dusheedu saarnaa, mutawajihan, isagoo u jihaysan oo u tukanaya, ilaa hayri alqiblati, meelaan qiblada ahayn, meelaan qiblada ahayn ba hashu usii jeedaa, socodkuna loo socdaa, meeshaasaan maarata yuu u tukanayay rasuulka sal slam. Marka waxaa kuu diiday buu inaan ku salaada kaa radiyo waa maarata maxay ahayday, waxaa ii diiday salaada, ii diiday salaada ayaa. Marka ruuxu salaada ku jira, ruux salaan kama radin hayo. Asalaamu calaykum haddii lu yidhaahdo, adoo salaam calaykum salaam ma dhahaysa, shib baad ka dhahaysa. Waxaa soo aroortay in gacanta way soo aroortay saasoo kaleeto, gacanta kor loo taago faraha iyo saasoo kaleeto, iyada way soo aroortay. Ayib, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, baabu alkhasri fi salaa, salaada dhexdeedu keliyaha la qabsado, keliyaha iyo alikhtisaar, salaada inuu keliyaha qabsado, taasuu u baabaystay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: naha nabiyu sala Allah alay slam, nabigu waa reebay, an yusalliya rajulu, ninku inuu tukado, mukhtasiran, isagoo keliya haysta, isagoo keliya haysta inuu tukado Ayuu rasuulku maarata maxay ayuu diiday. Ayib, marka waa maarata maxay ahayd halkaas inuu ruux intuu saa u qabsado keliyaha saasoo kaleeto, dulabada keliya u qabsado, inuu saa maarata maxay ahayday uu tukado ayaa la diiday. De waa maarata maxay ahayday nooc takaburaaba ku jira inta badan. Nooc takabura ayaa ku jira oo saas xoogaa haddaad maarata maxay ninkii soo arkay u garanay saraakiisha iyo maarata ragga wixiga xoogaa yaa halkaa keliyaha qabsan jira. Laakiin markii khaarija salaadka ha iska qabsado. Qolyaha qaarkood cilmi waxaa soo aroortay aathaar kaloo culimada sheegahayaanoo Yuhuudda ayaa sidaa samaysa. Yuhuudda ayaa sidaa samaystay. Ibliisna waa la soo dejiyo, jannada laga keenay iyo xagga samada yaa laga keenay markii waktigii lasoo caydhiyey isagoo keliyada haysta. Iyadana waa maarata maxay ahayday way soo aroortay. Riwaayad kale waxay leeyihiin inuu maarata maxay ahay ee tahay raaxatu ahlinaar, ahlunaarkaaba ku raaxayso markay nafisahayaan ay xoogaa naarta ka nafisayaan yay keliyaha qabsanayaan baa leeyihi. Adigu intaasoo dhanba waa suurtagal inay mutakabiriintu ay sidaa sameeyaan, inay maarata Yuhuuddu samayso, inuu Ibliis sidaa ku soo degay, inay maarata raaxatu ahlunaar tahay. Kulligeed isma wada diideyso, kulligeed isma wada diideyso. Marka in kuwaa la isku shabaho ayaa la diidaya. Marka ruuxu waa inuu halkaa qabsado oo tawaaduc uu la yimaado wey. Kitaabu sahwi ama abwaabu sahwi miduu in qoraba sahwiga wixii ku yimid, wixii sahwiga ku yimid ayuu meeshan u baasaystay. Sahwi fi salaa. Can Cabdillaahi bni Mascuud idaa sallaa khamsan buu baabaystay, idaa sallaa khamsan, shan hadduu tukado. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam ilaahi sallaa wuu tukaday aduhra khamsan, shan buu tukaday. Salaaddii duhur buu shan ragcadood tukaday. Haddee rasuulka lama baraarujin karin, lama baraarujin, leanno waxay ka baqahayaan waxyigaa soo degahaye inuu isbeddel yimaado, ya inuu isbeddel yimaado. Marka cid og ma jirto. Laakiin innaga ruux hadduu salaad uu kaco, maya, waa maarata waa la baraarujinaya. Tashana hadduu kaco waa la baraarujinaya. Ma raacaya mise ma raacayo? Maya, lama raacayo bay culimadu leeyihin. Qaarna way jiraan, culimada qaar way jiraan odhanaya wuu raacaya hadduu soo noqon waayo, hadduu intuu baraarujiyo uu raaci waayo. Laakiin maarata maxay salaaddu waa afar ragcadood, afar. Marka iyagu qolyaha qaarka waa raacayaa leh, mutaabacatu limaam bay fiirinayaan, imaamka in la raaco. Laakiin imaamka khalad laguma raacayo, khalad laguma raacayo. Qolyahan leh maarata maxay lama raacaye, fadhigaa lagu sugi ayaa maarata sax ah. Sallaa wuu tukaday aduhra khamsan, shan buu tukaday. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, arrinkii baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: aziida fi salaa, salaaddii miyaa la kordhiyey? Qaala wuxuu: wamaa daaka, maxay saasa tahay, say ku dhacday? Qaala wuxuu: sallayta khamsan, shan baa tukatay baa layidhi. Fasajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood buu leeyihin, bacdamaa sallama, markii uu salaamo naqsaday kadib. Dee salaaddii waa dhamaatay moogta. Markii loo sheegay unbuu laba maarata maxay sujuudood la yimid, laba sujuudood oo sahwiya unbuu la yimid, ila ragcad kaluu sii kacmaba jireen. Marka wixii sahwi ku yimaada, ragcad zaa'id hadduu la yimaado oo sahwi ku yimaado, lama salaada ma burinayso. Laakiin ragcad zaa'ida haddaad la timaadid oo camdan aad ula timaadid, salaadu kaa buraysa. Salaa maqrib baad tukanaysaa, saddex baad tukatay, ukas baa to afraad baan ku dari tiri, waaba baatilba. Hadday inay kuu bannaan tahay aad aamintidna, inaabad ka gaalowdaaba halis. Maxaa yeelay tashriican rasuulka sal uusan tashriicinin, ilaahayna uusan banaynin, yaad la timid. Markaas ad min jeybika inaad sharci kala timaada ay noqonaysaa, wa hada kufrun wey, waa khatar weeyaan. Marka laakiin wixii sahwi ku yimaada, ruux muslimaho ilaahay rumaysan camdan ulama iman maayo. Laakiin sahwi hadduu ula yimaado ragcad zaa'ida, maarata maxaa markuu salaada ka baxo unbuu laba ragcadood oo sunno ah oo sujuud sahwiya la imanaya. Ayib. Baabun idaa kallama, hadduu hadlo, wa yusalli. Soo intaan inooma dhigin ya yani idaa kullima ha maya, waxaan ka hadlay macnaha sujuud sahwi. Halka xadiis mu inoo dhiga soo maa, wuu soo gaabiyey, hal xadiis mu inaga siiyey, laakiin waxbaynu soo mar qaar baan horu soo marray, qaar baynu horu soo marray, laakiin meeshan ay idin ku keeno ilaa dhowr xadiis buu Imaam Bukhaari keenaya, dhowr xadiis Xadiidka Ibnu Mascuud wuu keenhaya, xadiid Ibnu Buxayna wuu keenhaya, xadiidu Abu Hurayra oo maarata maxay ahayde isagana Dulyadayn xadiidkiisii. Saddexda xadiid baan xusaa. Riwaayaadka Ibnu Buxayna laba jeer ayay soo laabanaysaa taqriiban, xadiidu Abu Hurayra dhowr jeer buu isagana yuu soo celcelinaya. Xadiidu Abu Hurayra, laba ragcadood markuu tukaday ayuu salaaddii ka baxay rasuulka sal slam. Laba ragcadood ayuu ka baxay. Marka waa loo sheegay oo Dulyadayn nin liyadaa la hadlay, Abubakar iyo Cumar iyo meesha fadhi way ka heebeysteen inay la hadlaan. Abu Hurayra wuxuu yihi: wakharajat isarcaanu, dadkii degdegayey. Dad waxaa jira moogtahay assalaamu calaykum ilaah sii booda, oo xataa inta uu maarata maxay adkaarta yarta ah, xataa inta ugu horeysa allahuma anta asalaam wa minka asalaam, saddex jeer intuu astakfirullah yidhaahdo, allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaaraka ya dal jalaali wal ikram, aan sugaynin baa jira oon furuqun hore ka dhihin. Intaa yartaa inay iska sugaan bay, laakiin waa nooc imtixaan. Hadduu ruux dee uu degdegahayo oo hawl adag ay ka baaqanayso, waa gar buu leeyahay, adkaartiisa dhexaas kaga sii akhristo. Laakiin fadhiga aad fadhidid eed maarata masaajidka sii fadhidid, malaa'ig baa kuu ducaynaysa, ajrigaasay leedahay. Fadhiga ha yaraysanin inay duruufi ku kaxaynaysa mooyaane. Haa, dukaankii baa xidhan ood furaysaa, laakiin dukaanka de maanta dhanba waa furnaanayaae, 5 daqaa'iq miyaa maarata maxay ahayd dukaanka aad ka gaadhi? Waa bahal shaydaan liyaa salkay nagaga jira oon inoo ogolayn in yaroo fadli ah iyo wanaaga inaynu samayno, inoo diidan yahay. Marka wakharajat sarcaanu buu leeyahay. Rasuulka markii loo sheegay salawaatu wasalaamu caleyh, isagu waa kacay, labadii ragcadood buu la yimid, kadibna waa salaamo naqsay, kadibna sujuud sahwi la yimid, kadibna waa salaamo naqsay. Saasay ku timi. Ibnu Buxayna isagana laba ragcadood baa laga tegey. Maya, wuxuu ka kacay tashahudka dhexe ka kacay, tashahudka dhexe ayuu ka kacay. Markuu maarata maxay ahayd salaamo naqsiga la sugayey ayuu laba la yimid, laba sujuudood la yimid, kadibna wuu salaamo naqsay. Iyo xadiid Ibnu Mascuud taqriiban intaan hadda xusuusto, inahaasaan ka xusuusto. Imaam Bukhaari waxyaabuu ku soo arooriyey maarata saxiixa. Sujuudda sahwiga Imaam Shaafici, shaaficiyadu waxay qabtaa sideedaba in ay qabla salaam ay tahay. Xanafiyaduna waxay qabaan inay bacda salaam tahay. Labadaa daraf bay kala taagan yihiin. Axmed Ibnu Xanbal iyo madhabka Alxanaabila waxay qabaan hadday zaa'id tahay oo shan ragcadood aad tukatay mithil ahaan, bacda salaam weeyaan yaa sujuud sahwi laga imanaya. Haddii ay qabla maarata maxay naqsi yahay oo maarata tashahudka dhexaad ka tagtay oo kaleeto, waa qabla salaam bay leeyihiin. Dhowrkaa athar ee ku soo aroortayna waa jirtaa. Culimmada qaar badan waxay leeyihiin sida ugu saxsan laa ba'sa, midkii aad la timaadidba. Maxaa yeele aathaarta markaad rasuulka qolyaha waxay leeyihiin yani madhabka Xanaabilada yaa ugu yar dhow bay dhahaan xagga axaadiidta tadbiiqeeda, laakiin axaadiid kaloo iyo aathaar kaloo waxaa jirta iyaguna cagsi ku imanaysa oo la werinayo. Marka waxaad moodaa culimmada leh odhanaysa kullu daalika waasicun, inaad maarata maxay ahayd bacda salaam la timaado way kuu bannaan tahay, inaad qabla salaam la timaadidna way kuu bannaan tahay. Ayuhumaa aysaru laka, kii kuu fududaadaba samee, adugu dhib ma lehe, kii kuu fududaadaba samee, dhib ma lehe. Taasaad moodaa inay ugu habboon tahay.
Maadaama ay
Ha, ma takbiirsan. Ha, fakabara buu leeyahay Abu Hurayra. Ha, Allahu akbar buu yidhi, takbiir baa lala imanaya leanno salaaddii baad ku jirtaa, weli salaad maada ka bixin. Tashahud ma lala imanayaa bacda maarata maxay ahayday bacda sujuud sahwi? Tashahud ma lala imanaya? Xanafiyadaa qabta. Waad aragtay masaajid ku tukateene, xanafiyada markay maarata maxay ahayd sujuudda la yimaadaan, tashahud bay dana usii fadhiistaan. Hadda kolka hore way tashahudsadeen, wadaad meeshaas isagana tukiyey, tashahudkii baa annagoon dhammaynin yuu sujuudda geli. Kii hore amanaan dhammaynin, tashahudkii baan sii dhammaynay, maxaa samayn? Waxaad samaysa ma lehe, isaga intaa raacdi inaad tashahudkii dhamaysin bay noqonaya. Aad buu u degdegaa. Marka aathaar bayna haystaan, xadiid bay haystaan. Xadiidkaasi waa daciif, xadiidkaasi waa daciif. Abu Daawud iyo Tirmidi ay warinaya maan jeclahay maarata, xadiidku waa daciif weeye, ma asixin. Marka wax tashahudoo ka dambaynhaya sida saxda ah, wax tashahudoo ka dambaynhaya sujuud sahwiga ma jirin. Markuu sujuudo kadib mubaasharatan wuu salaam naqsanaya. Ayib, intaan ku dhaafno marka.
Baabu wuxuu baabaya idaa kullima, haddii lala hadlo, wahuwa waa ruuxii tukanaya, wahuwa yusallii, isagoo tukanaya, fa ashaara, uu maarata maxaa ishaara, biyadii, gacantiisa, wastamaca, uu dhagaysto, maqlo, maxaa ka xasilay wey. Can Umi Salamata radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: samictu nabiya sala alla alay slam, nabigaan yaan maqlay, yanha, isagoo reebaya, can ragcatayn, labada ragcadood, bacda casr, casrka dabadiisa ahayd, labada ragcadood casrka dabadood tukado sunna ah, isagoo reebayo diidayaan arkay oon maarata maxay ahayday salaad casr dabada inaan la tukanayn. Uma ra'aytu, waxaan arkay, yusalliihima, isagoo tukanaya laba ragcadood. Wa kaana cindii niswatun, haween baa ila joogay, min ansaara ila joogay. Fa arsaltu, meeshuu guriga dhexdiisa ku tukanaya, meel buu ku tukanaya. Fa arsaltu ilayhi aljaariya, jaariyada baan u diray. Faqultu, waxaan: quumii, istaag, bijanbii, dhinaciisa istaag. Haa, quulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, taquulu laka Umu Salama, waxay ku leedahay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, samictuka, waan ku maqlay, tanhaa, adoo reebahayo diidaya, can haatayn, labadan ragcadood adoo diidahayaan ku maqlay. Wa araaka, waanan ku arkaa, tusalliihima, adoo tukanaya. Ayib, intaas ku weydiinaysaa. Fa in ashaara biyadu, gacanta hadduu kugu ishaaro, saa ku yidhaahdo, gacanta kugu ishaaro, fastaakhirii canhu, ka joogso oo dib oga soo durug, ka soo durug. Fa facalat iljaariyatu, jaariyadii sidii bay samaysay. Fa ashaarat biyadihi, gacantiisu ku ishaaray, fastaakharat canhu, markaasuu maar dib uga dhacay. Maxalushaahidka halka weeyaanoo wuxuu la xidhiidhaa baabulcamali fi salaa, salaada camalkii la qabanayay yuu maarata la xidhiidhaa, gacanta la taagayo wey. Halkaasuu maxalushaahidku yahay ee hadda sahwi calaaqa lama laha. Falama insarafa, markii uu ka baxay salaaddii, qaala wuxuu: yaa binta Abi Umaya, ina Umayaay, Abi Umaya gabadhiisiyey, sa'altii, waxaad weydiisay, can ragcatayni, labadii ragcadood, bacda casr, casr dabadeed. Wa inahu sha'ni ataanii, waxaa ii yimid, naasun, dad oo min Cabdilqays, reer Cabdilqays qoladaa la yidhaahdo. Wafdigaa reer Cabdilqays ahaa ayaa ii yimid. Fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can ragcatayn, labadii ragcadood, allatayn, labadaasoo bacda duhur, duhurka dabada ah ayay iga mashquuliyeen aan tukado. Fahumaa, labadan ragcadood, haataani, labadaa wey, labadii ragcadood oo duhurka dabada tukan lahaa oon ka mashquulay ayaan qadaynayaa wey, oon hadda tukanayaa. Labadaas bay maarata weeyaan buu yidhi. Kadib uu tukan jiray bay dhaan yaa riwaayad ku soo arooraan oo waxay leeyihiin rasuulka camal hadduu bilaabo wadi jiray, wa ilaa masaladu way reeban tahay wey. Salaad casr kadib sunno mutlaq ah, sunno muqayada oo maarata maxaa mooyaane, sunno mutlaqa lama tukan karo. Laakiin sunno muqayada haa, waa la tukan bay leeyihiin, oo tanayba u soo aroorsanayaanoo haddii sunno aad qadaynaysid haa, waa tukan kartaa. Taxiyatulmasjid haddaad soo gashidna iyadana waa tukan kartaa, masaajid waa ku tukanaysaa. Laakiin inaad sunno mutlaqa iska istaagto iska tukatid laguma ogola, laguma ogola. Marka hadda maxalushaahidku waxa weeye camalkaas labada gamcood gacanta uu taagay ayaa maarata meesha u keenahayaa. Wafdigaasna wafdi waxa u yimidoo niman reer Cabdulqays la yidhaahdo oo meeshan dhulkan Baxrayn la odhan jiray ee hadda sharqi Sacuudiya ah, meeshan Ixsaa iyo maarata maxay Damaam iyo Dahraan iyo Qadiif iyo meelahaas, magaalooyinkaas dhulkaasaa la odhan jiray, yaa Baxrayn la odhan jiray. Maaha Baxrayntan magaalo waddanka Baxrayn la yidhaahda ee badda ku dhex yaalla ya ma aha, waagaas aada loomaba aqooninba waddankaas. Marka meeshaas Baxrayn la odhan jiray. Marka niman meeshaa degaya ahayn, dadkii ugu hor islaamay bay ka mid ahaayeen, magaalooyinka ugu hor islaamay. Magaalo Hajare la yidhaahdo meelahaas ayay maarata magaalo ahayd baan jeclahay. Meeshaasay marka yay zakada way bixin jireenoo maarata maxay ahayd wafdigana yimidoo Ashaju Cabdilqays nin la socdayoo marka rasuulkaas waxbay bay weydiiyeen, waxbuu uga jawaabay, salaad iyo soon iyo waxbuu amray, khayraad badan buu u sheegay, diintuu baray. Markaa kadib bay laabteen iyagu laftooda, way su'aaleenoo waxay dhaheen: noo maarata amar noo sheeg, amar maarata maxay ahayday fasliya oon annaguna qaadano, dadka naga dambeeyana aanu gaadhsiino, ayay su'aaleen. Marka shan buu amray, maarata shanna uu ka nahiyey. Waxyaabihii waagaa laga nahiyey iyaga waxaa ka mid ahaa weelal maarata wax lagu cabi jiray, biyihii lagu shuban jiray, baalkan ma juuska ay ku samaysan jireen. Oo marka waxaa la weelasha waxbaha ku samaysanina, sababtoo waxaa weeyaan waxay keenaysaa inay maarata maxay ahayday ay khamiirto oy ma durba isbedesho ayay keentay. Kadibna weelashii waa la wada ogolaadayoo baabul ashriba iyo insha Allahu tacaala haddii Ilahay noo qadaray aan ku gaari doonaa. Weelashii waa la ogolaaday, maxaa yeelay kullu muskirin khamr, Wa kullu khamrin xaraam baa timid, wa kullu muskirin xaraam ayaa timid. Marka wax maarata weelkii, inkastay fiicanta weelasha khamiirin in la iska ilaaliyo, laakiin asalku wixii khamro ah ee xaaraama unbuu ruux iska ilaalinaya. Ila iyagu waxay samayn jireen, timirta ayay ku shubi jireen weelashaas. Markay ku shubaan, waa maarata maxay ahayd, waa lagu qasi, xoogaa baa loo kaadinaya timirtu si ay ugu qoydo oo meesha maarata maxay ugu maarata biyuhu ay u noqoto. Marka biyahaas marka sharaab bay ka dhigan jireen, way cabbi jireen. Marka hadday muddo taallo, 2 habeenay taallo oo xoogaa iska qabowdo, waxba dhimana, la iska cabayaa. Laakiin marka dambe way isbedelaysa hadday sii taallo, khaasatan marka weelashani waxay qabeen oo gooni ay qabeen, markii lagu rido durba way maarata maxay ahayday, way kala jarayaanoo takhmiir bay ku keenaysaa, markaas khamro isu bedelaysaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kitaabu aljanaa'iz, janaazada buu baab yahay. Baabu man kaana aakhiru kalaamihi, ninkuu ahaado kalaamka ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah, fadliga ku yimid ayuu u baabaystay. Janaazadu waa meydka weeye, khaasatan janaaza iyo jinaaza labada way ku dambe bikasri aljiimi wa fatxiha, in janaaza in la jiimka la kordhabo iyo in jinaaza la jiimka la hoos dhabo, labada way ku timid weeye. Waa markii uu bahalkan rabrabta ama rabrabta yaana dhihin, rabrabta meesha lagu dhaqay ahaan jirtay, sanduuqan meydka lagu soo qaado ee nacashka la yidhaahdo, markuu meydku dul saaran yahay ayaa la yidhahdaa baa janaaza la yidhahda Carabta. Adu waa meydka uun ruuxa maarata meydka ahe maarata la qaadahayo unbaa janaaza la yidhahda. Can Abi Dari radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ataanii waxaa ii yimid aatin mid imanaya min rabbi, xagga Rabbigay. Jibriil baa ahaa baa la yimid, mid xagga Rabbigay ka imanhaya ayaa ii yimid. Waaya fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, oo qaala wuxuu yidhi basharanii, wuxuu iigu bishaareeyey, wuu ii bishaareeyey iyo wuu ii warramay, labada waa suurtagal. Annahu shaniya man maata, qofkii dhinta oo min ummati, ummadayda ka mid a, laa yushriku, aan u sharig yeelayn, billaahi shay-an, ilahay waxba ugu sharig yeelaynin, dakhala aljanna, jannada inuu galayo, jannada inuu galahayo. Faqultu waxaan idhi buu rasuulku sal slam: wain zanaa wain saraqa, haba xado, haba zinaysto oo haba xadee. Qaala wain zanaa wain saraqa, haba zinaysto, haba xadee. Riwaayadka Abudari laftigiisa meelaha qaarkood waxaa maarata maxay ahayd, Abudari laftigiisa uu yidhi wain zanaa wain saraqa. Kolka hore Nabi Jibriil buu ku celiyey, kadibna Abudari laftigiisa wuxuu ku celiyey wain zanaa wain sariq, wain zanaa, markaasuu wain zanaa wain sariq, wain zanaa wain sariq. Markaasuu wain raqima anfu Abi Darin buu rasuulku yuu raaciyey. Abudari sankiisu yani sandulle ha ku noqotay wey, sandulle ha ku noqotay. Marka ruuxa maarata maxay ahayde ku dhinta laa ilaaha ila Allah oo aan Ilaahay u shariig yeelaynin, shirki aan la imanin, shirkigaasna weliba shirkigu labuu noqdaaye, shirkul asqarka maaha. Shirku asqarku aslaka kama saaraya ruuxa, diinta kama saarahayo, wa inamaa yuxbid alcamal, camalka aad samaynaysay, yani sadaqaad baxsanaysaa, sadaqada markaad baxsanaysa waxaad u baxsanaysaa oo ninku deeq badan ha lagu yidhaahdo, lacag baad dhiibaysaa hore lacagta saa un baan annaga wax u bixinaaye, saa un baan annagu miyayna yaqaanaan annagu saasa haa afaanaya. Idan ujeeddadiisu waxaa weeye in la arko. Marka kaa camalkaa ka burahaya islaam kama bixin. Shirki asqar baa layahay. Shirki akbarku waxa weeye Ilaahay khayrkii oo la caabudo wey, oo cibaado Ilaahay khayrkii la siiyo, ama ha loo tukado, ama ha loo rukuuco, ama ha loo sujuudo, ama ha la baryo, waxaasoo dhan waa wada cibaado wey. Bal baryadu cibaadada ugu muhiimsan wey, cibaadada ugu muhiimsan weeyaan. Soomaalida qabrida qubuurta dhex wareegaysa ee maarata maxay kumanyaal kun iyagoo qabriga dul tegaya, maxay ka rabaan? Ma ictibaaray u tagaan meesha? La la la. Dadka qaar ba qabriga in waa ziyaaradu way banaan, nacam, ziyaaradu way bannaan tahay, laakiin ziyaaradu markay bannaan tahay lilcibra wey, lilcibra weeyaan, in lagu cibro qaato. Hebel sheekh hebel baan soo ziyaaray qabrigiisa oo maaragtay dul timid, inta aayar dul timaadid inaad tidhahdid maarata ama qabri ay qabri inaad dul timaadid, dabeedna aad tihi shuuxan soo maaha, waa dhintay soo maaha, anna waan dhiman, halkaasaan gelaya inaad tidhahdid, meeshaasaa laygu aasaya, oo aad in meeshaa lagu gelin aad maarata kusoo aad ku cibro qaadatidood, xumaantiina ka joogtid, daacadana aad badisid wey. Laakiin qubuurtan la aadahayo markaasa weliba Waagii hore ma og tahay, maarata maxay ahayd, aaladahan hadda la barta la waxeeye ee maarata telefoonadii wax badan bay kashifeen iyo kaamerooyinku, oo maarata maxay laleeyahay, maarata maxay ahayd, sheekha ka xidha, maarata maxay nadar ka xidha, haa, nadarka ka xidha xadhkaha. Waagii hore ruux ruux tegay unbaa ka sheekayn jiray. Nadar baa Sheekh hebel laga soo xidhan, Sheekh hebelow wiilkayga haddaad caafido, Sheekh hebelow wiil haddaad isiisid, Sheekh hebelow kan haddaad isiisid, maarata maxay sanad ka dambe saddex aryaan keeni, laba aryaan keeni. Nadar wey, nadar Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Beri baan masaarida maarata tagnay oo Qaahiro oo 79kii dhammaadkeedii bay ahayd. Masaajid baan soo galnay oo koox meel maan fiisa u doonanay safaaradda Sacuudiga. Markaanu soo labanay maarata maxaan ka dhunnay, waan soo lugaynay meeshaan u soconnay, xaafaddii yaanu soo lugaynay. Marka waan yar dhunsanaynoo masaajid baanu gallay. Masaajidka markaan gallay waan tukanay, duhurkii waan nahayey, waan tukanay. Markaanu tukanay yaan xagga horaanu ku tukanay, soo laabannay, meel meeshanaba qabri baaba ku yaallaba, waxaa ku qoran sunduuqu nuduur. Sanduuqu nuduur, sanduuqii maarata maxay nadarka la gelinayay meesha, lacag baa lagu urursanaya meesha. Marka hadda waxaa weeyaan awliyada u sheegtaa laleeyahay, waa idin maqlaysaa, idinkama maqna, wixiina u sheegta. Shirki cad wey, dadka in looga digo wey. Maxaa meesha aalaaf baa tegi jirtay Xamar, magaalada Xamar markii Sheekh Weys maarata maxay la dawaafayo la aadayo, kumanyaal magaaladu way dhaqaaqi jirtay. Magaaladu way dhaqaaqi jirtay, ninkii garanaya. Wahaakadaa sidaasoo kaleeto qabriga Sheekh Cabdiraxmaan Zaylicina sidaasaa aalaaf iyo kumanyaal. Markaasaa dhagax meeshan ay keenayaan Sheekh Cabdiraxmaan, markaas waa weysadii maarata maxay ahayday sheekha islaantiisaa ku weysaysan jirtayo, maarata maxay saanay noqo, dhagax bay noqotay. Marka iyadana ninkii saa maarata in islaantii saa tidhaahda ee maarata qaadata bes een dhalihinin hore bay ka dhali baa lagu leeyahay. Maxaasoo dhan waa dadka la dhuminaya. Ayib. Can Cabdillaahi bn Mascuud weeyaan radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man maata ninkiin dhinta yushriku billaahi shay-an, Ilaahay wax ugu shariig yeelaya, shay-an tanwiinu taqliil bay culamadu dhahaan, walow haba yaraadee, ha shirki gala, dakhala naara, naar buu galahaya. Wa qultu ana waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: man maata maaragtay ruuxuu dhinta laa yushriku billaahi shay-an, Ilahay waxba ugu shariig yeelaynin, dakhala aljanna, jannadu galay. Xadiidka haddaan soo maraynay macnihiisu ayuu ka qaadanaya. Dakhala aljanna, inkastoo riwaayad Muslim oo labada jamcinaysa ay soo uraraan. Marka culimadu waxay leeyihiin ma waxaa ku jira nooc maarata maxay cilay qolyo ku sheegaan xagga tacliilka fi sanaaca alxadiidiya, xadiidka markii maarata maxay ahayday, oo waxay leeyihiin Muslim waham baa meesha qolyo ka dhacay, qolyana may way asaxday bay leeyihiin, oo rasuulku labada uu yidhi Ibnu Mascuud intan unbuu maqlay, kadibna meelo kale uu ka maqlay intaas. Marka maadaama uu sidan maarata ruuxii shirki gala, ruuxaan u shariig yeelin jannu gelaya, saa isagaa dambashay buu leeyahay. Dayib, istinbaadkiisa. Baabu lamri biitibaaci aljanaa'iz, janaazada oo la raaco amar lees amray. Can Ilbaraa'i bni Caazibin radi allahu canhu qaal: amaranaa wuxuuna amray rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuuna bisabcin toddobuna amray, wanaxaanaa wuxuu naga reebay can sabcin toddobana naga reebay. Amaranaa wuxuuna amray biitibaaci aljanaa'iz, janaazada inaanu raacno. Faa'id bay leedahayoo ajri xasanaad weyn ayaa laga soo helaya. Qabriga markii la tagana ictibaara laga heli. Qabuurta in lagu sheekeeyo maahe, markii ruuxa la waxay in la aamusnaado oo cibro lagu qaato oo la muujiyo maarata maxay ahayday xusni iyo murug iyo qabri xusuushasho in la muujiyay u baahan tahay. Wa ciyaadati lmariid buuna amray, qofka maarata xanuunsan in la booqdo iyadana wuuna amray. Banaanka markii la yimi booqashadu way yaraatay. Soomaaliya markaan joognay dhulka muslimiinta dadku way isbooqdaan, waa lasoo ruux hebel ee jiraan waa lasoo booqan jiray. Meesha banaanada waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid a maaragtay in hadda booqashada ay yaraato oon isbitaallada wax ugu tagaaba ay iska yar yihiin ama guryahooda. Ayib. Wa ijaabatu daaci wuxuuna amro oo kaleeto ninkii kuu duca kuugu yeedha. Ducada weliba laga hadla weliimada waa tee weliimat alcursi wey. Weliimat alcursi haddii lagu yeedhana inaa ajiibtid baa lagu amray. Wa nasri almadluumi, maarata maxay madluumka ah, ninka madluumkee laga gardaran yahay in loo gargaaro. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, marka madluumka waa in loo gargaaro wey. Wa ibraali lqasami, dhaarta ninkii ay muqsim kii dhaartay in loo baarinimo sameeyo wey. Nin baa koob shaah ku soo dhigo, ma shaah uma baahni baa tiri, maarata may shaahna ma rabe iska daawa, wallahi waad cabi buu ku yidhi, haddaana dhib kuu lahayn cab wey. Iqbraal muqsim baa la yidhaha.
Leannu haddaadan u dhaarofalin, ya haddaadan u baarinin samaynin oo aadan maarata ka aqbalin, waxay keenaysaa ninkan wuu dhaartay inuu maarata ama 3 maalmood soomo ama 10 qof uu maarata maxay kafaaratul maarata qasam inuu dhamsamay noqonaysa. Waraddu salaami, waraddi salaami, salaanta wuxuuna amray maarata inaan celinno oo salaaddii iyadana aanu dadka ka jawaabno. Ayib, waraddi salaami, salaanta inaanu radino, asalamu calaykum markuu yidhaahdo iyadana waa waajib. Maxaa Ilahay waidaa xuyitum buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waidaa xuyitum, haddii laydin salaamo, ha haddii laydin salaamo maarata maxay xayu bixasana minha aw ruddaha baa Ilahi subxana wa tacaala. Mid ka wanaag badan ku celiya. Assalaamu calaykum baa soo ma wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa tii wanaag badnayd. Haddii aadan intaas samaynayn, wacalaykum assalaam amar wey. Wa tashmiit alcaadisi, wuxuuna amray inaan ninkii maarata aan farax gelino. Farax gelin baa layahay ruuxii hindhisay. Cudaasku waa hindhisada wey. Ruux hadduu hindhiso waxaa laga rabaa inaad alxamdulilah tirahdo. Xataa hadduu hilmaamo waxaa fiican inaad tirahdo war alxamdulilah dhaanu ku farax gelin inaad tirahdo. Maxaa waad u ducaynaysaa, yarxamuka Allah baad waa ducaynaysaa. Ilaahay buu mahadiyey, adna waad u ducaynaysaa, isla markaas ducadii kugu soo celinaya. Marka wanaag badan baa meesha ka socda. Wanahaanaa wuxuu naga reebay can aniyati alfidati, weelasha fidada laga sameeyey, mahasha fidada ama silfarka la yidhaahdo, weelasha laga sameeyey inaan wax ku cunnana waa naga reebay ama aan samaysanaba. Wa khaatama dahabi, dahabka in kaatun laga dhigto, kaatun in laga dhigto oo fargashi laga dhigto iyadana waa naga reebay oo lama ogola. Laakiin kaatunta fidada ah iyada waa la ogol yahay, laakiin weel ahaan fidada lama ogola. Dahabkuna waa kasi xag jiraa isagu. Walxariiri buu naga reebay, xariirti buu naga reebay in la xidho. Wadibaaji buu naga reebay, walqasiyi buu naga reebay, walista kulli waa xariir weeyaan. Innaga xariir bay noo wada tahay, laakiin dadka yaqaanay u kala qaybsan tahayoo waa nooc ibriisam ka mid ah aldibaajku laleeyahay. Qisiyiguna meelaha Masar iyo waxbaa lagu keenay, waa nooc ciidan xariir xagga Masar laga keenay. Istabriquna waa nooc adag bay leeyihiin, iyaga u kala yaqaan dadka yacrifuha ahli baa leeyahay. Innaga xariir bay noo tahay. Oo xariirtii ma la garanayaa? Dabcan waa la garanaya. Xariirtu waa laba nooc baa hadda jirta. Nooc waa xariir masnuuco ah oo geedahan iyo wixigan laga sameeyey, taas iyadu waxba dhib ma laha. Midna waa xariirta asalka ahaydoo waxaa laga sameeyaa, waxaa dhaliya bahal dixiri yar yar ah, dixiri aad moodi oo kuuskuusan ayaa meel lagu gurahayaa. Marka markii lagu guro dun buu sii dayn, wax dun ah ayuu saa u kicinayaa oo fara badan buu sii dayn. Waxaasaa maaragtay laga guri. Dabcan dad ka shaqaystaa jira, dad ka shaqaysoo yaqaana ayaa jira, inagu ma garanayno. Waa laga guraya oo laga gurayaa. Marka taasaa khuduud waxaa laga samaynayaa maarata maxay miiqaq baa laga samayn, dun baa laga samayn, duntaasaa mara laga samayn, maradaas marka mara qaaliya wey, dadka khaaska ah unbaa gataba, min cid walba ma heshaba, waa qaali wey, qaali weeyaan. Marka way maarata wayna qurux badan tahay oo aad bay qurux badan tahay, wayna jilicsan tahay oo waa maarata wax shay aad u macaan weeyaan. Fawaa'idna way leedahayoo waqti waxay dhahaan waqti kulaylaha ana qabow bay ku siin, waqtiga qabowga ana kulaylay ku siin. Yani waa nooc cajiiba wey. Ayib, marka taasna waa naga reebay. Marka hadda maxalu shaahidkeenu itibaacu ljanaa'iz wey, janaazada in la raaco. Dee janaazada haddii ay maarata in ku filan tagto, adiga waxay kugu tahay in aaskeeda haddaad ka qayb qaadanaysa fardu kifaaya ku yahay. Haddii dad ku filan la helo waad ka joogi kartaa, laakiin adna meesha ajri baa kugu dhaafay, la soco. Ayib, baabu dukhuuli cala lmeyiti, meydka loo soo galo bacda almowti, intuu dhintay kadib, idaa udrija haddii la geliyo fi kafani, kafankiisa haddii la geliyo in loo soo geli karo. Can Umi Alcalaa imraati min alansaar weeyaane, radia allahu canha, wahiya miman baayaca nabiya sal alla alay salam, dadkii nabiga la mubaayacooday ee beecada la galay bay ahayde ka mid ahayde. Qaalad waxay tidhi inahu iqtasama waxaa qaybsaday uqtusima dheh, uqtusima waa la qaybsaday, almuhaajiruuna baa la qaybsaday, ansaartii baa qaybsaday, qurcatan baa lagu qaybsaday, qorituurad baa lagu qaybsaday. Fadaara lana waxaa noo soo baxay annaga Cuthmaan ibnu Madcuun baa noo soo baxay. Faanzalnaahu fii abyaatina, guryahannagaanu dejinnay Cuthmaan. Fawajica waa xanuunsaday Cuthmaan, wajicahu aladii tuwufiya fiihi, xanuunkii uu dhintay ayuu xanuunsaday. Falamaa tuwufiya markuu dhintay oo waqusila la dhaqay oo wakufina la kanfay fii ahwaabihi, maryihiisii lagu kanfay, dakhala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay u soo galay, rasuulka Ilaahay yaa u soo galay. Maxalushaadka weeyaan, markii la kanfay kadib buu u soo galay rasuulka sal slam. Faqultu waxaan idhi bay tahay anugu, raxmatullaahi calayka abaa Saa'ib, Saa'ib aabbihiow, Ilaahay naxariistiisa dushaada ahaado.
Ha ahaato. Fa shahaadatii calayka, waxaan ka markhaati kacayaa oon dushaada ka markhaati kici, laqad akramaka Allahu, in Ilaahay ku wanaajiyey oo ku hagaajiyey oo ku karaameeyey. Faqaala nabiyu sal alla alay slam wuxuu yidhi: wamaa yudriiki, maxaa ku ogeysiiyey, ana Allaha akramahu, Ilaahay inuu karaameeyey maxaa ku ogeysiiyey? Xageed ku ogaatay? Waa adbin weeye ruuxa in uusan waxyaabaha qaarkood hebel waa ahlu janna inaad iska tidhaahdid. Maadaa og? Jannaan u rajaynaynaa dhe, Ilahay waxaan ka barya, adigu Ilaahay u bari, taasaa ka fiicanba. Ilaahay nin wanaagsan buu ahaa intaan ka aqaanay, Ilaahay uu jannadaada ku manaysa dhe, sax. Laakiin hebel hadda jannadiibuu ku jiraa, wadaadda waaweyn oo ayra noocaas ka dhibaa jira, xagee ka keeneen? Gacan wax qeyb weeyaan shaygan, wax la og yahay ma jiro. Faqultu waxaani, biabi anta yaa rasuul Allah, aabbahay lagu furayay rasuulka Ilaahayow, faman yukrimuhu Allahu, Ilaahayuu karaamayn hadduuna maarata maxay ninkan karaamaynin? Waa su'aal bay ka tahay wey. Yani iyadu waa maarata ninkan iyo daacadiisii iyo wanaag. Cuthmaan ibn Madcuun wuxuu ka mid ahaa raggii maarata yidhi maarata maxay ahayd, waaban maarata maxay ahayday, waa isdhufaanaynaa oo haween iyo waxaasoo dhan baa ka hajireen min ajli daacati Illahi subxana wa tacaala. Marka daacadiisay garanaysaa saas. Marka faqaala wuxuu: amaa huwa, isagu, faqad jaahu waxa alyaqiinu, tii dhabta ahayd baa u timi, geeridii dhabta ahayd, waa dhintay wey macnaha. Wallahi Ilahay baan ku dhaartay, inii la arjuu lahu alkhayra, anuu khayr baan u rajayn. Fiiriya, inii la arjuu lahu alkhayra, khayr baan u rajaynaya. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa adri, ma ogi, wa ana rasuulullah, anoo rasuulka Ilaahay ah, maa yufcalu bii, waxa laygu samaynayo, xaalkaygu wuxuu noqonayo ma ogi. Qaalad waxay tihi: fawallaahi baan ku dhaartay, laa uzakii, ma dahirahayo, axadan axad, bacdahu gadaashi abad, cid aan wanaag aan ku sheegi oon dhihi taskiya siinhayo ma jira gadaashi. Rasuulku hadalkan wuxuu yidhi baa laleeyahay tawaaducan miyuu u yidhi, mise waa intaan loo sheegin mansiladiisa iyo wixigiisa miya? Dood bay culimadu gelinayaan iyo tafaasiir bay gelinayaan. Adugu inuu tawaaduc yahayna iskaba dheba, lianna rasuulku sal slam maarata maxay ahayday asal ahaanba inuu ahlu tawxiid yahay waa ogaa. Ahlu tawxiidna meesha ma'aalkooda waa la garanayaa, saasay culimada qaarkood ku doodahayaan. Qolana waxay leeyihin maya, intaan la ogeysiinin bay ahayd oon mansiladiisa iyo meeshuu tegi iyo loo sheegin ayay ahayd bay leeyihin. Cala alcumuum waxaa weeye, waxaa macalushaahidkood u baabaysa waa soo gelitaanka ruuxa markii la dhaqo in loo soo galo waxba dhiba ma leh, in xataa wejiga intii loo banneeyo oo dadku ay arkaan oo la dhunkado ninkii dhunkanayo oo ahalkiisu arkaan, hadday taabanayaan, hadday dhunkanayaan, waxba dhib ma leh. Haa, taas waa meesheeda. Midda kalena, dad aadan ruuxaadan ogeyn intaad ka ogtaa laga sheegaa. Walaa uzaki cala Allahi axadan inaad tidhahdid wey, ninkaa wanaag baan u rajaynayaa, laakiin inaad tidhaahdid waa ahlu janna hebel. Qolyaha waxay dhahaan kuwa aan waxbaba ahaynba iyo waxay maqleen maaragtay shuhadaa ullahi fi ardi baa tihiinoo markaas ahlu janna weeye, janno weeyaan, afkiina kuma noqonayo, meeshan taskiya la bixinaya. Ayib. Ayib. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa qutila abi, aabbahay markii la dilay, abii Uxud baa lagu dilay, dagaalka Uxud ayaa lagu dilay, ku shahiiday. Jacaltu waxaan gudagalay akshifu inaan faydahayo athawba marada can wajhi, wejigiisa aan ka faydhayo, abkii anuu ooyahaya ayaan wejiga ka faydhaya oo maradii lagu daday. Wayanhawnii, way iga reebahayaan, maar dadkii baa iga reebahayo oo le waad hafaydin ileh. Wanabiyu sala allahu alay slam, nabiguna laa yanhanii, ima reebahayo, igama diidahayo, ma una dhihin ka joog, ma dhihin. Marka maxalushaahidku halkaa weeyaan in maarata maxaa ruuxu wejigiisa la arki karo. Fajacalad waxay gudagashay camatii, eedaday Faatima, Faatima bintu Xaraam weeyaane, tabkii inay ooyeyso, Faatima ooyeysa. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, wuxuu yidhi: tabkiina aw laa tabkiina, ku ooy ama ha ku ooyin, maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama ayna ziilin, tudiluhu inay hadhaynayso, biajnixatihaa, maarata baallaheeda iyo garbaheeda inay ku hadhaynayso, xataa rafactumuuhu, ilaa aad ka qaadaan ood maarata maxay ahayday aad maarata maxay kor u qaadaan, maarata maxay saasoo kaleeto. Marka fadliga uu maarata maxay ahayday Cabdullahi bin Xaraam oo Jaabir abihi ahaa uu leeyahay ayuu maarata yaa ku jira. Laakiin hadda maxalushaahidkeena waxa weeyaan meeshaas wejiga kafayditaankeeda, meeshaasaa maxalushaahidku uu yahay weeye, meeshaa ayuu maxalushaahidku uu yahay weeye.
Rafactumuuhu ilaad ka dulqaadaan, ma isagii baa la qaaday mise malaa'igtii oohinta darteed ayay maarata malaa'igtu ay maarata maxay yay kor uga kacday? Iyadana waa suurtagal weeye, laakiin in la qaaday isaga ayaa maarata maxay ahayday yaa suurtagala, saasa macnuhu ay ku habboon tahay. Ayib, marka waa fadliga uu shahiidku leeyahay wey, fadliga uu shahiidku leeyahay weeyaan. Maalinkaasuba la sida aroortiibu la dardaarmayba wiilkiisa, uu yidhi dayn baa laygu leeyahay, dayntana maarata ilaali. Gabdho uu dhalay oo kaga tegeyna maarata maxay ahayd waa kala dardaarmay. Ayib, waa dambaa markii isaga iyo rag nin kaleeto ay saaxiib ahaayeen yaa meel lagu aasayoo isku meel lagu aasay. Kadibna Jaabir muddo kadib ayuu maarata meesha ka soo saaray oo uu damcay inuu maarata qabri gooniya uu ku aaso. Waa la soo bixiyo, isagoo sidiisii ah ayaa maarata maxay laga soo saaray qabriga Cabdullahi bin Xaraam oo qabri kale la geliyey, radia Allahu canhu. Baabu rajuli buu baabay ninkiioo yancaa ogeysiye geerida calaa ahlilmeyiti, ahlilmeytka, binafsihi, naftiisa isagoo ku ogeysiiya. Macnaha nacyigu waxaa la yidhaahdaa ruux dhintay geeridiisoo la sheegaa nacyi lagu yidhaha, carabiga lagu yidhahdaa ruux dhintay, hebel wuu dhintay oo la ogeysiiyo. Marka waa dariiqa ay yaqaaneen weeye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allah alay sl nabigu nacaa wuxuu sheegay annajaashiya, najaashigii Asxamaa la odhan jiraa magaciisa, Najaashi alxabasha ayuu sheegay geeridiisa. Fi lyowmi aladii maalinkii maata fiihi Najaashi markuu dhintay. Najaashi waa ninkii soo dhoweeyey saxaabada, xabashadu haysan jiray, dhulkan xabashida ayuu haysan jiray. Xaggay ahayd dhulkuu haystay? Moji lama garan, laakiin dhulka Eritrea iyo Tigreega iyo meelahaas inaha inay haysteen yaa loo badinayaa. Xabashadu dhulkaas u badnay waaga. Dhulkan hadda Addis Ababa iyo dhulkan iyo mayna waagii waadan bay soo galeen. Addis Ababa waxayba yimaadeen ba waqtigii maarata maxay baalkii Minilig baa qabsaday. Ka hor dhulkan Addis Ababa iyo dhulkan dhul muslimiin ay haysteen buu ahaayo, muslimiinta Oromada iyo Soomaalidu iyaguna tagtay iyo dhulkan baa maarata maxay muslimiinta haysatee. Marmar ay soo duuli jireen way jireen qolyahan gaalada ah oo marba maarata iyaga yaa boqortooyada isku wareejay. Mar Tigreega qabsan jiray, marna qoladan xabashida nimankan la yidhaahdo Amxaarada ayaa qabsan jiray. Marka maalinkuu dhintay, marka dhulkaasuu boqor ka ahaa waqtigaa hore. Najaashuna waxaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaanay boqortooyada qabsa, ninka kolba boqorkii qabsada ayaa Najaashi la odhan jiray. Isaga magaciisa Asxama ayaa la odhan jiray baa layidhi. Ayib, nabigu waa sheegay maalinkaas ayuu sheegay inuu dhintay. Kharaja waa soo baxay ila almusallaa, meeshii lagu tukan jiray ee ciidda lagu tukan jiray ayuu yimidoo fa safa bihim, wuu safay, wa kabara, wuuna takbiirsaday, arbacan, afar takbiirood ayuu maarata maxay ahayd ku takbiirsaday oo janaazatulghaayib ayuu ku tukaday. Janaazatulghaayib ayuu ku marka culimmadu halkan waxay ka qaataan inay janaazatulghaayib ay bannaan tahay, oo shaaficiyadu waxay leeyihiin sideeda way iska bannaan tahay, ruuxii la doona waa lagu tukan karaa, laakiin lama sheegin. Qolyana waxay leeyihiin maya, laguma tukan karo oo wax aan Najaashi ahayn oo rasuulku sala Allah alay slam uu ku tukaday lama sheegin. Saxaabada qaar baa meelo kale ku dhintay, laakiin waxaan Najaashi ka ahayn oo uu rasuul ku tukaday lama sheegin. Saxaabadana sidoo kaleeto cid kale ay ku tukadeen lama sheegin. Marka waxay leeyihiin ninkaasi khaas bay ku ahayd boqolyo leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin maya, ninkii sidiisoo kaleeto meel uu muslimku ku yaryahay ama muslimba ka jirin ku dhinta, isagana waa lagu tukan karaa bay leeyihiin. Tuule ayuu ku dhintay ay muslim bayna joogin, tuuladii baa maarata maxay shaksigii la yidhi ninkaasi meeshaasaa lagu aasayna, marka in lagu tukado waa mudan yahay weeye. Culamada qaar waxay ku daraan iyaguna leeyihiin maya dadka maarata waaweyn sida boqorada iyo culimada waaweyn iyo waa lagu tukan karaa bay qolyana leeyihiin. Shaaficiyadu laakiin waxay qabaan in shakhsi kasta lagu tukan karo, laakiin wax maaragtay salafkii ka sugnaaday ma aha ilaa Najaashi mooyaane. Najaashina Amxaaro oo gaalo ah, ya aduu kolkaa qoladaas xabasho oo gaalo ah ayuu haystay, keligii baaba laga yaaba inuu islaamka ahaaba. Ayib, Can Anas ibni Maalikin radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi akhada waxaa qaaday arraayata, calankii waxaa qaaday Zaydun Zayd, fa usiiba, waa la dilay. Uma akhadaha waxaa qaaday Jacfarun, fa usiiba, isna waa la dilay. Uma akhadaha Cabdullahi bn Rawaaxa ayaa qaaday, fa usiiba, waa la dilay isagana. Wa ina caynay rasuulillaahi sal ly slam, rasuulka labadiisa indhood, latadrifaani, way dhibcahayaanoo ilmaa ka da'aysa. Uma akhadaha waxaa qaatay Khaalid ibn Alwaliid baa qaatay, min gayri imratin, isagoon la amrin oon maarata madax laga dhigin, Fa futixa, waa loo furay buu rasuulku sal slam. Waa dagaalkii ahaa ghaswatu Mu'ta weeyaan, ghaswatu Mu'ta dagaalkii la odhan jiray oo maarata maxay rasuulku sal slam ciidan buu diray 3000 ahaa, 3000 ka koobnaa ciidanka. Marka waxa uu madax oga dhigay Zayd ibnu Xaaritha oo mawlihiisa ahaan jiray ayuu maarata oga dhigay, madax oga dhigay. Wuxuu yidhi haddii Zayd la dilo, Jacfar ibnu Abi Aalib yaa qaadahaya, haddii Jacfar la dilana Cabdullaahi ibnu Rawaaxa mas-uul ha noqdo. Saddexdoodiiba waa la dilay. Sababta keentayna waxay ahayd meeshan waxaa degi jiray meeshan maarata hadda Cumaan la dhulka Urdun bay ahayd iyo Tabuuk iyo dhulkaas ayay ahayd, oo nin rasuul ah uu diray ayaa nin carab oo maarata amiir ka ahaa meelahaas ayaa rasuulkii rasuul sal ly slam ninkii uu nabigu diray ayuu dilay. Adbin baa loo diray. Marka meeshii ciidankii waxay ugu tageenba nimankii Roomaanka ahaa oo dhulka haystay, kuwan carabtiina ay u shaqayn jireen sida ay hadda carabtuba ugu shaqeeyaan Maraykanka iyo qolyahan kale ugu shaqeeyaan ayay ugu shaqayn jireen waagaasi. Markaasaa maarata ninka ciidan Romaana oo 100,000 ah mise 200,000, may 200,000, ciidan 200,000 ah ayaa meeshii lagu tegey. Oo 203,000 maxay ka noqonaysaa marka? Waa yahay. Laakiin saxaabadu dagaal baa dhacay. Marka dagaalka ubliya maarata saxaabada balaa'an xasanan, si fiican bay u jihaadeen, si fiican ayay u jihaadeen. Rag baa kooxa meeshaa ku dhintay. Kadibna Khaalid baa la wareegay maamulkii. Markuu la wareegayna ciidankii wuxuu sameeyey Khaalid maarata nin macnaha xagga dagaalka ucjuubu ku ahaa, ucjuubo uun. Rag waxaa jira Ilaahay dagaalka hooda uu siiyey yaa iska jira, hooda Ilaahay dagaalka uu siiyey baa jira. Marka dagaalkiibu wuxuu sameeyey ciidamadii yuu wuxuu sameeyey insixaab buu sameeyey, laakiin insixaab oo maarata maxay ahayday tactica ku dhisan ayuu sameeyey. Dagaal buu ku qaaday, kadibna tartiib buu u gurtay, ciidamadii buu kala bedelay, xagganu qaar mariyey, qaar xagganu mariyey, ciidanba dhinac buu u raray. Markaasaa waxaa loo qaatayba inuu maarata maxay ahayd meesha ciidan xoog le uu yimi. Nimankii baqdin baa galay. Intay baqdinta ku jireen yuu ciidankii tartiib tartiib u gurtay, kadibna ciidankii u dhaqaajiyey. Ilaan haddii waa la caydhsan lahaa nafarba lagama tagin, 200,000 hadday kusoo dhaqaaqan xagee joogtaa? Marka tartiib, marka mararka qaarkood insixaabka laftigiisu maarata maxay faa'iidaa ku jirtay, intii kaluu badbaadiyey, intii laga laayey mooyaane, xoogaa baa laga laayey, laakiin intii laga laayey mooyaane intii kaluu soo badbaadiyey. Fa futixad marka waa kaas, Ilahay baa u furay wey. Ilan najaadka markaad ciidan waxba ka qaban karin oo kaa xoog badan inaad ka badbaadid faa'iidaa ku jirtee. Wallahu aclam, sala Allah ala Muxamed.